Banaanka ku hayo oo waxaan ku dahabkii iyo lacagtii iyo wax walba dollar iyo marka alxamdulilah, Ilaahay waxaad u sugan tahay iyadana isaga.
In yar, bal in yar aniguna aan ku socdo, bal in yar, in yar.
Haye walaal, waa kaaga baxaya, insha Allah waa kaaga baxaya walaal.
Ay meel ka baxday soo qabsan Nuurayo, soo qaban, soo qaban kara waaye. Aniga arrintan horta laba maaragtay, islaamka horta hal qalad bay gashay oo haddaynan dee maaragtay dee sixir iyo wuxuu adeegsan, hal qalad bay gashayoo dee dadka wax iibiya qofku jeeruu lacagtaada ku siiyo inuu waxa kaa xiraysto alaabtaada maaha. Iminka iska daaya dee wadamadan maaragtay dee la jooga way istareemka markaad alaabta iibsato, xitaa adigu haddaad maaragtay alaabta iskaan garaysato oo adigu xitaa aad maaragtay dee meelaha iyaga wadamadan dee waad aragteenoo meel baa la iskaan gareeya marka wax la iibsanayo. Xitaa adigu haddaad iskaan garaysato alaabta bacda kuma xiraysan kartid oo wuu ku diidayaa inaad lacagtii bixiso. Jeeraad lacagta bixiso, yacni alaabta lama xiraysto. Innaguna dee dadku ila wax waa iibin jiro, annaba wax waanu iibin jiro, waddankeenna wax waanu ku iibin jiray. Qofku jeeruu lacagta bixiyo inuu alaabta laga xiraysto maaha. Islaantu qaladkay gashay waxay ahayd iyadoo aan lacagtii la siinin ayaa alaabtii laga xiraystay. Waama tuugadu dhaqamadaa way yaqaanaan oo qalin shubatada iyo waxyaabaha noocaasa inay maaragtay alaabta intay kaa xiraystaan alaabta kuu kala bedelaan oo kale. Waxyaabaha dee waynu arki jiro, maqli jiray. Marka dee kolle qof weyn oo ganacsiya bay ahayde, dee waxay ila tahay waa laga bixinayay. Iyadu qaladka koowaad ay gashay taasay ahayd. Qaladka intiisa kale anigu waxaan qabaa xukuumaddu inay leedahay. Sababtu tahay waxay tidhi anigu nimankii intii aynan Dubay gaadhin baan keenay sawiradoodii, riboodkaan imi, waxaan ku idhi nimankaa ha lay qabto. Ilaa iyo haddana islaanta kollay hadalka goortay sii daysay waruma hayno, laakiin anigu maantaan daawaday. Dadka qaar waxay leeyihin xalay baanu daawanay. Ilaa iyo hadda kollay dowladdu wax ficilahoo ay ka celisay maynu maqal oo ay ka hadashay. Waan qabaa anigu inaynu access u leenahay. Kolay dadku dee waana dee dadka iga sii howlaha iga waroonna way bal ka hadli doonaan. Anigu waxaan qabaa inaynu access u leenahay diyaaraddu inta ay jidka kusii jirto haddii waxa la ogaado dee in airportka kale lala hadli karo dadkii, mar haddii sawiradoodii iyo aqoonsigoodii la hayo, la odhan karo dadkaa ha naloo hayo, airportka ha naloogu qabto. Islaantu hadalka siday u marinaysay waxay tidhi anigu markii aan yacni waxa weeye ogaaday inaan dhacanahay, airportkan tegey, CC camera iigu xidhnayd meeshayda dahablahayga iyo kamaradii airportka waa laysu egay, nimankii way dhoofeen. Dabadeedna dee faamiligaygii iyo dad Dubay ii jooga iyo dadaanu macaruf nahay baan la hadlay. Warqad dowladda isiiya baan, way isiin waayeen. Waxay yidhahdeen waa hawl dowladda u taalla. Ilaa ay haddana dowladdii waxba iigamay qaban. Kolay anigu waxaan qabaa dowladdu khaladka ugu badan iyo inay hawshaa ku leedahay. Midda kale, dadka waddankeenna imanaya ee iska imanaya ee noocyada noocan oo kale ah, dee maxay yacni markii ugu horreysay maxay ku yimaadeen? Soomaalida waxay tahdaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Inaynu innaga laftigeennu wax qarino oo dadka noocaasa qarino oo qofkii kafiilka ka ahaa iyo qaabkay ku yimaadeen dee la caddeeyaa fiican. Anigu waxaan see dadkaasi waa dadka maaragtay wax dhaca ee adduunyada wax ka dhaca ee maaragtay sida kuwan maaragtay dee iibiya maaragtay waxyaabahan maaragtay dee waxyaabahan ii garo, waxyaabahan dee xunxun ee la iibiye ee dadka qaar iibiyaan ee ah daraagiska iyo waxyaabaha la midka ah. Anigu kolley dadka noocaa wuxuu dhacay kuwa yowgaa unbay ahaayeeno, kuwaasina marba meel bay u dhoofaan oo ku raad gataan. Marka dee kolley hawsha ugu badan dowladdaa iskale. Dowladdu waa inay islaantaa hawsha u baadi doontaa lacagteedii iyo dahabkeedii, meel ay uga warantaa, maadaama ay siisay waqtigii ay diyaaraddu jidka kusii jirtay, iyadu ay amaamiirteeda bixisayna. Dee dowladdu ilaa iyo hadda kamay hadlin. Marka arrintaa dowladdu inay ka hadasho, dadka muwaadiniintaana hantidooda haddii bidka dowladdu dee wixii ay awood u leedahay u qabato oo u badbaadisana, dee xaq baa loogu leeyahay. Waan ka baxay, wixii kale ee cusubna anigu ee warahe yeelana maanta ma garanaayo. Markaa soo wada dhawaado, ku socdo. Soo dhow.
Maasha Allah, waxa weeyaan walaalo, haddii ay taasi dhacday oo islaantu report garaysay, dee waxa iska cadda markaa nimaba la shaqaynayo sii daayay nimankan. Waayo waxa weeyaan bacdamaaba ay taswiirteedii dhigeen inay sii daayaan mayahayn, laakiin de markay dee Dubay tagto ay diyaaraddii ka baxdo Somaliland, dee cid shaqo kule ma jirto, soo ma ogid?
Waayo sharci ma u hayaan ay ku hayaan proof qofkan de wixiinu ku xaday. Haddana wixii la horkeenay adduunka cid iskama qabanayso. Laakiin tii dhibaatadu waxay ahayd waddankeena markay ku jireen, haddii ay sida islaantu sheegaysaa run tahay ooy u sheegtay dowladdii in airportka laga qabto ayay hayd, oo waayo taasi khaladka dowladda ka timid. Islaantuna waxay khalad ku horta waddankeenu alxamdulilah dadku waxa weeyaan waxay yidhaahdaan waxaan nahay, waxaan leenahay safety baan nahay, waxay baan nahay. Imika waddanada aan joogno Yurub waad aragteen, haddaad booliska la hadashid second baa lagugu imanaya. Haddana meelaha dahabka lagu iibiyo oo dhani way wada qufulan yihiin, laba qof baa loo ogol yahay kamarada afarta koono ugu qaban.
Laakiin Xaliimoy, in adeer islaantu say inoo sheegtay, dee dahabku eeg, iyadu waxay dhaceeda waxay tagtay airportka say sheegayso, diyaaradoo jidka kusii jirta. Anigu waan qabaa inaynu access u leenahay in lala hadlo madaarka Abu Dhabi. Anigu waan qabaa anigu inaynu access u leenahay, waan qabaa anigu. Sababtu tahay sawti dad soo dhoofayaba lagu joojinaya Imaaraadka lagu joojinayay berigii ii garo kii odhan jiray 100-ka sow ii dhiman mayso, isaguna magaciisi muxuu ahaa? Kan imka xildhibaanka u sharaxana ciida galay magaciisi muxuu ahaa?
Waa inaad dowladda nabadmaashaa dowladda xoog u saartay baan malaynaya, waayo
De access waynu u leenahay baan qabaa anigu in la joojin karo.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa diyaaraddu, xagga diyaaraddu ahaa, diyaaradda looga sameeyey, laakiin dowladda Dubai loogama sameyn karo.
Waayo waxaan hubaa international waxa weeyaan haddaan lagugu hayo.
Ii kaadi, qaac rijaalow, balikaad qaac rijaalow, haddii nimanka sawiradoodii la hayo, miyaan la odhan karin diyaaradda nooca iyo noocaasa ee kasoo degaysa xilliga saacaddaa soo dhooftay ee saacaddaa ku beegan dadka noocaasee saaran, miyaan lala hadli karin madaarka ama agensiga? Miyaynaan access u lahayn in lala hadlo inaan?
Waayo nimankii waa transit weeye. Madaarka Dubayna waa adiga arkay, waa madaar international ah. Marka dowladda Imaaraadku ilaa ay safiirkeeda iyo Interpolka iyo baleyska iyo waxa warka noocaas loo soo qadimo ma qaban karaan. Mid labaad, islaanta waxay nagu tiri 8 saacadood dabadeed. Hadda eeg, 8 saacadood dabadeed baa arrintaa aan ogaaday bay tiri, oo shandada lay furay bay tiri.
Ma 8 saacadood dabadeed bay tidhi?
Midda saddexaad. Waa 8 saacadood bay tiri.
Waan soo yar noqday, waan idin salaamaya ilmaad ermeydi. Wax war ma idiin sheegaa? Dhibaatadu waxay ka timi islaantan halkan inoo soo fadhiisatay imika ee kule 43,000 bay nimankanay qaateen. Inta shandada loo dhiibay moodaysa dahabkeedu inuu shandada ku jiro. Halkanay dayacnaantu ka timi. Dadkeennoo dhan baana sidaa u dayacan oo rafacanaad moodaa.
Dayaca daa ee dowladdu maxay access u lahayd? Dayacaa waynu ognahay.
Waxay u leedahay dahabii iibinaysaa ama wax qaaliya markaad iibinayso ama lacagta lamid, lamaba aamina cid. Qofka wax kaa iibsanaya wixiisa markaad tusto uu yidhaahdo waxaasaan u baahanahay, waa in waxaad ugu tala gashay oo halkaa ku dhigto aad gacanta ku saarayso, warqadna aad u saxeexdaa, lacagtanaad halkaa kaga tirisaa.
Islaanta laakiin caabiyo.
Suginaadan hadduu leeyahay waa soo noqonaya dahabkii, adigu waa inaad gacanta ku haysataa, ilaa waxaan adaa saasuu kuu hor yaallaa, waa inaad khaanadaada ku xaraysaa. Laakiin dahabkii bay shandadooda ku shubteen. Haye, waan eegayay.
Caabiyow, maya, islaanta qalad wuu dhacay ee qaladkeeda waynu siinay iyada eeg waxeedii oo aynan lacagtii la siin baa laga xeraystay.
Xukuumadda soo maaha.
Taas waa qaladkeeda iyada.
Xukuumadda soo maaha. Sugaya, xukuumaddaad sheegaysaa soo maaha? Haddii saacaddii ee qaladku dhacay ama diyaaraddu kacday intaanay fadhiisan la heli lahaa, nimanka waa la qaban lahaa. Laakiin waa 8 saacadood kadib dee marka la rafanaya.
Yurub buu
Waxba lagama qaban karo. Anigu waxaan moodayey diyaaraddii oon Imaaraadka gaadhin inay tiri waan la hadlay, taasaan moodayay. Markana ay leedahay dadkaygii baan la hadlay.
8 saacadood, 8
Dee armay eeg, 8 saacadoodba ha noqoto, diyaaraddu xillimay kacday sawtan le dadkaygii baa airportka ku sugaayey, dabeedna dowladdaa warqadii siin weyday sawtan ilale.
Maasha Allah, nimankani waa niman international weeye, waa Yurubta bari weeye, Dubay xataa Dubay bay dhacaan. Marka waxan way isku hagaajisteen, saacado isku hagaajisteen. Habarta haddaba anigu habartana ina fi ina yani anigu aan shaki ka qabaa dahabka 40,000 ah ee guriga ay ku eeg. Dahabka waa la garaya maalintii waxa laga iibsado, $10,000 waa laga iibsan karaa, $5,000 waa laga iibsan karaa.
Inaadan qaxjaalo mee eeg, islaanta waxaa lagu yidhi hunguri baa laga soo riday, waxaa lagu yidhi lacag intaa leeg baan siinaay, dahabkaa naga iibi, waana la qiyaastay meesha waxay Ha, Waxay hayso dhan bay badka iska soo dhigeen.
Ha, saddex soo yimaadeen. Guriga soo yimaadeen.
Ila dadkeenna waad iska taqaana, dadkeenna waxaad moodaa maskaxdaba uguma jirto iyo qalbada uguma jirto, waa lagu dhacaya iyo qofkana khiyaamu wadaa. Waa dad Ilaahay ka dhigay quraarad ka dhigay wey.
Yes.
Ha.
Waxay garan weydeen markay saddex soo yimaadeen.
waa dhalan Ha, waa dhalan bay sidanay ka tahay.
Inaad halkaa dahabka maydinka sheekeeyaa.
U kaadiya.
Intaas waa yar.
Ii yar kaadiya.
Intaas waa yar.
Khadiijay, bal inaad codka igu soo noqonaye.
Midda kale, yaa u War yaa u turjumay? Taa laftigeeda ma raadina, ciddii u turjumtay.
Ha, dadkan aynu ka horta waa inaad fahantaan ee ka soo jeedno.
War yaa u turjumay? Taa laftigeeda hala raadiyo.
Dadkan dhibaato Ilaahay wuxuu kaga dhigay, waa dad quraarad Ilaahay ka dhigay. Niyadooda iyo qalbigooda kusoo dhici mayso qofkani khiyaamu wada ama waa tuug ama wuu ku dilayaa. Attentionba male, wuxuu u haystaa walaalkii, uu iska qoslayaaba, waa riwaayad. Waxa loo lagu sagaal jeer maskaxdiisa wax isweydiin mayso. Soo waxaad garateen maaha imika oo keliya 800 oo maxaa lagu yidhaha, kun baa lagu dhacay magaalada Hargeysa dhexdeeda iyo Burcayo. Inta reer lacag baa lacag idiin dhalaysa. Markaasaa mid walba intuu iska dhigtay baanu isweydiinba waxaana dhiganaysaa waa maxay. Marka waanu dayacanahay ilmaadeerayaal ee dadkana la wacyigeliyo oo waxaa loo sheego aan lagu yidhaahdo miskiinnimadan aad meesha la taagan tahay dunida kama jirto. Qosolkanaad iska qoslaysa iyo marka wax lagugu yidhahdo waa inaad sagaal jeer isweydiisaa waxaan lagugu yidhi ama waxa lagaa doonayo. Soo aad garateen maaha? Marka dadkan aan la wacyigeliyo inaad dadkani waa dadka quraaradoo meesha iska jooga.
Caabiyo, yaa u turjumay? Laakiin gabadha isaanta iyo nimanka yaa u kala turjumay? Kamada iminka maasha Allah tiri meesha hadalka waa hadal meesha ku jira weeye, moogta.
Waa ina kuwaa la baro weeyaan, kuwaa u turjubaaniin la baro. Waayo imika dowladda xaq uma qaban karto dee dadkan xitaa xaq uma laha. Imika dowladdu wax cadaana haddayna haynin airport kama soo qaban karto, waayo dadkan waxay ku yimaadeen fiisa ku yimaadeen, waxa laga yaabaa inay maxkamada dadkan mariyaan. Markaa dowladdu sidaa ay tahay imika waxba kama qaban karto. Xitaa markay ku jireen haddaan lagu haynin proof oo taswiirtii baa la haya kamaradii, laakiin intii kii Soomaaliga ahaa ee u turjubaanaya saanta miskiinta ah, kaasi la qabto weeyaan, kaasaa ka dambeeya wax oo la socda.
Yes, mid labaad waxa la yahaa Interpolka maaragtay ee Dubay way leedahay imaara, inaguna mala waynu ku jirnaa waan filayaa. Interpolkaasoo lala hadlo mooye, xataa dowladda Dubay waxba kama qaban karto.
Tuug waan leenahay, soo maaha? Waaryaadeen, tuug waan leenahay na waxba ha beenin. Hadday ku arkaan inaan waxba kaaga tegin, laga yaaba dee inuu tuug la shaqaynayo, waa dhici kartaa magana tuug innaga ah xitaa kuwa
War maya, laga shaqeeyo ilmaadeerayaal. Anigu islaanta la dhacay lama yaabaniyo, dhac wuu iska dhaca, laakiin anigu waxaan idiin ogahay halkan dal baynu ku haynaa. Dhowr iyo 30 sano halkan aynu taaganaa faqaara intaynu soo dhignay, waxaan leenahay dal baanu doonaynaa, ictiraaf baanu doonaynaa. Ictiraafka iyo dalnimada waxay wadataa in lagu dilayo, in lagu dhacayo, maafiyaa kuu imanaysa, shaydaan baa kuu imanaya, jin baa kuu imanaya hadduu doono. Soo waxaad garateen maa? Dadkan halkan iska jooga ee aan waxba kala ogeyn, farahooda kala aqoone, qalbigoodana qoraalada Ilaahay ka dhigay, la wacyigeliyey maadeeraya.
Iyo waana la khiyaameeyey, waqti walba joogta, waana la khiyaameeyey, waana la khiyaameeyey. Waxaas
Weligeedba khiyaamaynu u taagana inaan qac rijaalow siyaasigeennaa kule waa nala khiyaameeyey oo waxaa maanaan kala ogeyn, cid walba waanu rumaysan, kii shacabkaabaa kule waa nala khiyaameeyey. Ma khiyaamaynu u taaganahay? Marka waxba ma nihin.
Waan ku salaamay Caabi, assalaamu calaykum. Ma hadli karaa anugu?
Waxa weeyaan inta ku jira muurkan galay caabiya, waxa weeyaan wadankeena waxaan iska dhaadhicin isku qufulnay, mataqaanaa, waxaan nahay amni baan leenahay, waa wanaagsannahay. Maxay cadowgaaga ma garan karti xilligu wadankan qof walba wuu furan yahay. Hindi baa joogta, Bakistaan baa joogta, mare madow baa jooga, balaayo oo dhan baa joogta wadankii. Marka mar madaxa lagaaga jiidaya, dhafoor waa lagaaga jiidaya. Dadkeenii xitaa haddii jaarka lagu weydiiyo reerkaas waa ayo, way kugu soo tilmaamayaan, soo ma ogid? Adduunka kama dhacda waxaasi. Marka waxaasoo dhan dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin laga badbaadiyo, la yidhaahdo war afkiina haysto, islaaliya. Weliba dadkan lacagaha iyo dahabaha dahabka haysta waa inay is ilaaliyaan.
Haa, midda kale waa sidaa aad sheegtay, waa inuu qofku bartaa. Maxaad ii weydiinaysaa? Sababtaad ii weydiinaysa waa maxay aad u doonaysaa? Waa inuu bartaa qof.
Diin ahaan mataqaana inaad diin ahaan.
Haa, markaad soo dhawaaday inaad bal dadkaa kalena kala siiya, aniga waa yaro mashquulsanahay.
ما كانت ma siisaan. Asalaamu calaykum.
Bal calaykum salaam, ku soco. Maxaad ka hadli lahayd inaade? Miyaa lagu dhacay?
Bismillaahi raxmaan war ma nooma dhicina, boyni baan ka hadlaynaa.
Haa, bal ku soco waaye.
Caabi waa shaydaan wey.
Khayaarta waa idin salaamay, maasha Allah. Ana waa ku salaamay doosdeetiin waraadi Caabiyow. Horta laba bointi baa isa saarteen. Dhaca wadankii ka dhacay ee waxaa la dhacay waa mid. Midda labaad.
Inantu maxay tidhi inadeer?
Wareedha, miyaad waxba maqlayna Caabiyo? Ma dhagalaadahay?
Inanta waa la dhacay.
Maxaa tidhi inadeer? Maadeer Caabiyo baa ti mise inadeer Caabiyo?
Adeer bay ku tiri, adeer.
Waa hoos baan geynaya, iska da xaggaa hoose iska joogtay. Ku soco
War hana geynina, noo hadal. Waa inoo geynaysaa hoos annaga ma basaasad baad moodaysaa?
Ku soco. Ku soco bal.
Adeer caabi, soo dhowow.
Waa maxay dee shakiga intaa leeg? Dadku markay idin yimaadaan xataa ma soo dhaweynaysaane, ma tuuraysaan markiiba?
Bal eedda ku soco waaye, ku soco.
Ami ayaya waan ku soconayaa, ay dhegeyso. Waxaan maasha Allah la hadlayaa iyo gabadha Khadiije iyo hablaha doodaya baan anigu rabay inaan point yar ku darsado. Maasha Allah, horta eedda waa ku salaamay, gabadha Khadiije la yidhaahdana waa salaamee reer Burco. Waxaan ka hadlaysay laba arrimood: barwaaqada dalka taalla iyo nabadda dalka taalla iyo dee negativeka iyo positiveka. Anigu wadankii dhowr iyo toban sano anigaan tegin baan tegey dhowaan. Magaalada Burco la yidhaahdaan tegey, waxyaaba badan baan soo arkay. Waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ah dadku waa laba qaybood: waa qayb kibirtay oo daruuraha gaadhay iyo qayb dhulka taalla, ama siyaasi ha noqdo ama mid dibadda wax looga soo daldalo ha noqdo ama mid macallin ahoo dadka saa dhuunta u qabto ha noqdo. Waa in dhulka taalla iyo xidigaha gaadhay. Waxaa jira in la musuq maasuqa ayaa 100%. Horta caabiyo maxaa qorqorole? Si fiican ma lay maqla horta?
Waa lagu maqlaa, ku soco bal eedow. Eedda may maqashaa? War telefoon baa soo galay inaad odaygeedii baa soo garaacaya ka war yaa.
Ha waa.
Sidee naga eriyatee naga
Dee sotayaba adeeri lahayd maaha.
Kala wataa inaad carartay inantii meel xun baad ka soo hadlay.
Waar aabow, islaanta horta islaanta iyadaa in marka hore in khaldan samaysay oo dadka dee waxay inay lacagta ka qadinto, laakiin dowladdu waxay halkaa idinkaan idiin saxee. Islaantu waxay tiri dowladdu in waan u tegey markiiba aan muurgal guulada muurgal. Waxay tiri ay si ay waxaan u tegay bay tiri ID in CID dan u tegey waan wargeliyey. Deetana airportka yidhahdeen u tag. Airportka waxay igu yidhaahdeen bay ku leedahay nimanku baasaboor bay sitaan ajaanib oo lama qaban karo, lama xanibi karo. Qodobka weyn, qodobka muhiimadda leh inaad ka hadashaan. Islaanta intaanay shandada markiiba waxay tiri 10 mirir kabacdi markay iman waayeen shandadii ay iga tageen, markiiba waxaan geeyey tumaalaha, waa la jebiyey. Waxaa loogu tegey maar baa loogu tegey shandad maara, iyaguna mid daha baa laga qaatay. Laba shandadood baa laisku weydaariyey. Taasina weligeed way dhici jirtay oo dee berigii hore dukaamada ayaa loo dhiibi jiray alaabta lacagaha shandadaha Samsung ku berigay soo baxeen ayaa qofka la oran jiray halkaa ay dhig iyadoo lacag karaatuun ka buuxdo. Dee nin la oran jiray xariif magaalaha jiri jiray oo berigii hore dee qofkii reer Burcaa baa garanaye.
War nin horta xariif magaalo ma nool yahay talo?
Haa, wuu nool yahay oo dee waxyaalahaas ku dheeraayo, dee wax yaro si yaro xariif ayuu wax u qaban jiray dadka habeenkii dhacana muu ahayn, si yaroo farsamaysan buu wax u samayn jiray. Marka si farsamaysan baa islaanta looga qaaday alaabta, laakiin dowladdu waxay ahayd markay ay wargelisay ay markiiba kamaradii sawiradii ka heshay in markiiba loo qaadaa bay ahayd oo CID da sawiradii baa la geeyey.
War heedha aniga niyo Khadar oo calaamad su'aal waxay iga saaran tahayba dadkii islaanta u kala turjumayay iyo meeyay waday nimankani.
Cidba uma kala turjumayn, iyaga qudha bay ahaayeen.
Islaanta markaa maaf carabi bay taqaanaa.
Labadooda qudha bay ahaayeen. Damee bidhaa af waxaa la yidhi shafarood laisma afgaran waaye, alaabtaa keenu baa dee lagu oraya, gacmuun baa lagu fiiqfiiqaya.
Adkaata mise Faransiis bay ku hadashaa? Nuura, islaantu ma Faransiis bay ku hadlaysa? Waan ku salaamay, soo dhowow baan idhahdaa.
Hadday doonto waxay ku hadlaysa dee Jarmal.
Waxay tii 3 shay igu soo noqdeen mates 3 days.
Haa, ayaamaan oo dhan bay ku noqon. Nimankuna ciidamo keeneen taraasi bay ahaayeen. Ta kale ku darsada, niman taraasira oo dalka ku taraasira bay ahaayeen.
Oo taa meel wada nafisan ugu muusiteen.
Oo Georgia iyo meel walba soo maray oo ilaa Tunisia soo maray. Wadamaday mareen oo dhan waa lasoo qoray.
Haa, hadaba.
Marka 3 casho haddii kusoo noqonaya inaad niman tuuga bay hanoo ishaaqsaday meesha dee oo islaantan War heerdhe saaxiibayaal, maanta niyow shaashadiina xitaa waa ilowdeen.
Haa, niman tuuga bay ahayno.
Ma roob baa idin haya maanta mise fari baa xidhna soo marsateen, walaalayaal?
Maya.
Ma maqlaysaa?
Maya, cidiyaa la soo saartee.
Yaa ma war ma ciddii la baxeen inaad cidiyaa wax mooy lala baxay, maqaar baa la saaraa ya. Astagfirullah.
Cidiyaa la saaro ma taqaanid?
Waxaan moodi jiray inay lala baxaan moodi jiray moogtay show maqaar baa korka oo lacag la siistaa.
Waare islaanteena waa la dhacba, dalku waa dayacay, waa dalkani waa dayacay, qofkanu ka nool.
Isla waar waa cidiyaa waa la saartaa, lacag baa lagu bixiyaa niyo.
Waare dalku waa dayacay wallahi.
Inaadeer waa run, bal sugu inaadeer Guuleed iyo aan soo dhaweeyo iyo Nuura iyo Qaxrijaan.
Bal soo dhaweey.
Adaa ugu horeeya, soo baxa inaadeer.
War in adeer waan ku salaamayaa aad baan ku salaamayaa Caabiyow ya Kaabe, aad baan ku salaamayaa, maasha Allah, waa salaamaya dhammaantiin, waan salaamayaa. Warniyahow, sheekadan waa iga yaabisayba, anigaa ka sheekaynaysaano dee filim baaba ku duwan meesha niyo soo time. Anu markaa meesha soo maray afar goor baa lay baadhae, sidee dahabkan shadada dahabkaa loo mariyey markaa airportka soo tii xitaa caasha barida heli jirtay. Nin baa maanta soo qoray moogta intaa airportkii caasha barida qaban jiray dee inaan ile dahabka lama yani intaasoo dee xad buu leeyahay soo ma horta mise?
Hay, anigu waan yaabanaya dahabkan misho eeg, aniga calaamad su'aal baa halkaa iga soo baxday Guuleedow. Iminkan baan dib u xisi weydiiyey. 3 cashaa lagu soo noqnoqonayo islaantan dukaankeeda lagu soo noqnoqonayay, dad baa u turjumayey, dad baa hawshan waday. Marka anigu waxaan aaminsanahay dahabku inuu magaalada dhex yaallaba.
Filim baa ka dambeeyay, ha, macquul ma aha ya, macquul ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa airportka laftiisa dubha loo baaro, waayo airportka Hargeysa aad buu u adag yahay, aad baa loo baari jiray. Dee markii ugu dambeysay mid baa ila socday oo dadkeenana waa tan qaadka lagu saliday, ma garanaysaa?
Sheekada waxba Guuleedo bila waxa laga dambeeyana isku furan iyo wax jiraan.
Hayo, waaba kule haddii dee airportka intaasoo dahab lagala baxay macquul ma noqonayso, waayo aniga mid baa ila socday markaan soo baxayay kowdhe. Dadkeenana waa tan bahalkan qaadka la yidhahda Ilaahay ku diray, mid Ingiriiska u socday ila socday oo soo meel kasta qaad buu iska soo geliyey. Lugta qaad buu soo gashaday, dhabarka bijin buu soo gashaday, lugta mid baa ugu jirtay, caloosha mid baa ugu jirtay, afar kantarool kolba mid baa laga soo saaraa moogti ya, wixii waa laga wada guray. Markaas markii dambe la yidhi diyaaradda ha iska reebin moogti. Marka aniga madaarka caynka wuxuu baadhayaa ya shada dahaba lala maray, dee macquul ma noqonayso moogti, yani wax maskaxda gelaya maaha, waayo dee dahabkan oo dhan xaggeed ku wadaa iyo xaggeed ka keentay baa isweydiin soo ma oo dee lama qaado. Waad ogtay dahabka inaan dee muxadad in xadadan la qaado kolley. Marka dee ma garanaya meesheena, laakiin anigu waxaan yaabsanahay islaantan lafteedu haddaanay luuqadbaba aqoon amba waxba ana dukaanka dad baa la iibin jiray, dad dabcan dad baa u turjumayay, dad baana waday dadkana moogti. Marka macquul maaha, waa in dib la isu baadhanayo arrintaas. Waxay u baahan tahay baadhitaan xoog badan oo macquula. Yani u malayn maayo inay dee waxaas sahlan tahay oo saa yara sahlan ma garanayso wixii ku soconayaan. Midda kale islaamadii dee midda kale marka laba qof oo caddaan u imanaya amba dad imanaya, dad dukaanka la hayay dee inan islaanta kulli ila keligeed ma hayso dukaanka intaa leego, iskama celin karto dahabka intaa leegna see ku haysa oo dahabka dee intaa leeg ile maalintii ma intaasay iibin jirtay. Lafteedana waxay u baahan tahay dee in la yara baarbaaro. Mise waxay yidhahdeen noo soo qaado, intaa soo qaad bay ku yidhahdeen, waa macquul hadday ku yidhahdeen intaa noo soo qaad, intaasaan doonaynay, iyagu dalbadeen.
Mee waxaa muuqata Guuleedo 3 casha haddii lagu soo noqonayay dukaankan cidda joogtay islaantaba guri laga soo rido lagu soo noqonayo lahaa intaad soo qaad, intaa noo keen.
Laakiin waa in dadkii la weydiiyo, dadkii la socday oo dhan oo dadkii dee wax loo armay.
Dahabka anaa idinka yar shaahil saaraya, bal ka yar bax. Dahabka Hargeysa intan way yar tahay. Waxaa yaalla Hargeysa milyanaad baa yaalla, milyanaad, nus milyan dahab leeg baa meel walba yaalla oo dukaan walba yaalla. Dukaanka aad gasha waxaad soconaysaa malaa milyan ama 2 milyan oo dahaba baa yaalla. Marka inaad dahabku wuu yaallaa, dukaamaana la dhigaa, wuuna yaalaa oo aad buu u yaalaa. Dukaamo dhan oo camiran baa jira oo saddex saddex laga yaaba in saddex saddex milyan dahab ku dhow yaalin. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa 40 iyo waxaa dahab baa yaalla Hargeysa aad you can imagine aadan xisaabin karayn, wallaahi billaah. Intaa in leeg waxaa la fadhiya islaamaha 100,000 oo dahab ka badan ama 200,000 ka badan baad islaamuhu la fadhiyaan bacadka. Dukaamada caadiga ana dahab aan ka yarayn milyan baa suran oo beelashii dahabkaa wax walba leh. Marka dalku way taallaa walaal, dahab wuu yaallaa.
Salaamu calaykum. Ma ku yara socdaa in yar?
Haa, Nuuray, ku soco, dabeetana Qax Rijaal baa kugu xigo, saas aa u soo noqoto markaas Saaraa ku xigto markaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Horta caabi, reer Somaliland ha ogaadaan nimankan. Anugu horta laba wax baan mid wax aad baan ula yaabanahay, waxna waan ka naxsanahay. Waxaan la yaabanahay waxa weeyaan nimankan horta dadka reer Somaliland ma yaqaanaan niman dadka ka yimi Yurubta bari amba wadamadii URSS ta la odhan jiray ee Midowgii Sofiyeeti ka kala go'ay. Waxay u dhaqaaqeen wax tuuga la yidhaaho. Inaad ka aragteen iyo in kale mooyaane, wadamada Yurub xagaaga marka ay gaadho.
Waxaan ogaa adaa ku haystay Spain berigay dhacay gebigeedaba.
Spain oo quriyaata, caabi, ma aha. Spain oo quriyaata maaha. Wadamada Yurub intay ka tir berigii hore waxay iman jireen Sweden iyo dhulkaasay, Sweden iyo Finland bay tegi jireen iyo Norway. Iminka Yurub meel walba way u dhaqaaqeen. Faransiiska, Talyaaniga, meel walba way tagaan. Nimankaasi waxay iman jireen maxay ahayd? Waa maafiya horta nimankan, waa gang organisé, waa dad is organiseeyey oo maafiya weeyaan. Sida nimanka maxay ahayd tuugtaa ee drug dealerada ee caalamka meel walba contact kuloo kale weeyaan nimankani. Nimankani waxay ogaadhsan jireen dadka lacagleyda ah iyo guryaha lacagleyda jabsan jireen. Heer waxay gaadheen markay iminka ina guriga albaabkoo xidhan xitaa intoo la qabto ay siir lagu shubo oonad sanqadha maqlayn, adoo gurigaagii ku jiro intoo lagu yimaado labada lugood iyo labada gacmood lagaa xidho, wixii ku yaalla laga qaato. Heerkaasay Yurub gaadhsiiyeen. Waxay xadi jireen nimanka footballerada guryahooda, waxay xadi jireen nimanka maxay ahayday fanaaniinta, waxay xadi jireen actariinka ta, waxay xadi jireen dadka maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, lacagleyday xadi jireen ooy guryahooda u dhici jireen ay xagi jireen. Inaad arki maxay aragteen in kale mooyaane, horta Faransiiska aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Markaas nimankan waa niman Georgia, Armenia, Romania, Bulgaria ka yimaada dadkaa weeyaan, amba URSS t kala jabtay nimankaas. Haddaba anu waxaan la yaabanahay oon aad iyo aad ugula yaabanahay nimankaas intay Yurub the lest, siduu baasaboorkoodu sheegayo, Georgia ay ka yimaadeen. Distanceka Georgia iyo Somaliland u dhexeeya waa 4105 kilomitir. Yacni waxaan ka yaabanahay determinationka amba yacni nimankaasi khibradda iyo inay xadaan wax heerka ay ka gaadheen, degreega uu maraayo determinationkoodu, inay ilaa halkaa intay Yurub the lest ka tagaan, Somaliland tagaan oo intaasoo distance u dhexeeyo, kabacdina ay khibrad u isticmaalaan maamadaas oy maxay ahayd qalbigeeda damanaanay ku meeraystaan, ay arkaan halkay ka jilicsantahay, xilligay xadi karayaan, siday u xadi karayaan, siday ula macaamili karayaan. Yacni waa waxyaabahan aad iyo aad iyo aad aan ula yaabanahay, caabi. Horta islaantaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo, xoolaheedu xalaalana Ilaahay ha u soo celiyo, isagaa weyno waaxid ha u soo dhaweeyo. Laakiin islaantaas anu ma odhanayo waa nacas, ma odhanayo way dayacday, ma odhanayo aaminaad baa haysa.
Inaadan islaanta may maqlaysaa, Nuuray? Islaanta odhan mayno waa Waa suginaada, laakiin anigu waxaan kuu ogahay dadkeenna dhammaantood iyo dadka Somaliland ku nool dhammaantood way dayacan yihiin inaadan.
Maya. Caabi, waa kaan kuu soo wado.
Zero wada weeye. Ha, anaa kelmadaa ku yiri zero weeye.
Siinaya iminka eeg, waxa iga yaabiya baa nii wadaa, caabi, soorayna adeer. Eeg, nimankaas way nimankan shaqadoodu waa sidaa, way isku isbisiyaaliseeyeen. Dadku iskuullada markay tagaan specialist bay doortaan. Nimankan ilaa maalinta yaryaraayeen ilaa iyo maanta intaa yihiin, mid 95kii buu dhashay, midna 83kii buu dhashay. Waa mataqaanaa differenceka u dhexeeya, laba generation bay kala yihiin. Waa arday iyo macalinkiisii. Waa dad waxaan determination ku ah, waa dad waxaan garanaya, waa dad isku isbisiyaaliyeeyey, caabi, cidna aanay ka baxsanaynin, oo halkaa intay yimaadaan guri intaasoo kunoo kamaradood iyo intaasoo kunoo qalab iyo intaasoo kun oo maxay ahayd alarm ay ku xidhan tahay bay jebiyaan, oo albaabka intay acid ku shubaan si loo furay baanad garan, adigoo lagu hansaab gareeyon, caabi, aad arkaysa. Marka nimankan waxaan on termanti bay sii sameeyeen, waa nimankan way ku caan baxeen. Markaa reer Somaliland taa ha ogaadaan. Islaantan maamadaas Ilaahay baa u qoray, Ilaahay qalbigeeda subxaana watacaala ha uga reebo, wixeedana ha u soo celiyo. Ta labaad, caabi, aan ka naxsanahay waxa weeyaan, yacni nimankaasi intay Georgia ka duuleen ayay Somaliland tageen siday maamadaa iyo dadka usoo xadaan, because nimankani studies bay nagu sameeyeen, caabi. Way doondooneen halka jilicsanay ka tegi karayaan.
Anigu waxaan qabaa in kaloo aynaan ogeyn baa dhacan xitaa.
Marka caabi, nimankan waxay danger Somaliland, wadankii Somaliland loolan jiray iyo shacabkii reer Somaliland danger bay ku jiraan, khatar bay ku sugan yihiin maadaama.
Waa dee wuu maxaa la baalkii wuu istaagaan u malaynaya, mise waa xaggeeda talo ayaa khadka ka go'ay?
Waa xaggeeda, waa xaggeeda.
Somaliland yaa tusay? Xitaa GPS hadday geliyaan oy arkaan suuqa Somaliland, suuqa dahab maaha dee, sida Abudabayo kale suuqa dahabka ma odhan karaysid. Yacni nimankan dad baa la socda, caabi, la shaqaystay, keligood may samaysan. Waxaan waa silsilad xidhan weeyaan.
Haa, dad baa samaynaya.
Silsilad absoluma, waa silsilad xidhan oo u baahan min alif ilaa ya in xabad xabad loo gooyo, lala socdo. Nimankani maalintii ay waddanka soo galeen adarayskay sheegteen, hoteelkay sheegteen, because airportka Somaliland anigoo muwaadina 10 jeer laygu xanibay, oon isdili jirnay nimanka gaardiyaanka, oon isdili jirnay nimanka maxay hayday immigrationka fadhiya. Markay igu dhahaan xagaad ka timi, xagaad u socota, cayn ayaan xanaaqa jiran ku jir, war anu muwaadinad baanay Somalilandra, basboorkayga sida ku qoran. Markay igu dhahaan maxaad u dhaafaysaa, because anu markiiba Berberaan u dhaafaa, maxaad u dhaafaysaa, Berbera ugu socotaana, waxaan ku dhahaa baasaboorkayda maarkaysin xagga ku qoran, adres baan isiiyey correctia, telefoon baan idin siiyey correctiood saad gelisan ood arkaysaan cidda siita. Marka faraha iga qaada. Marka caabi, marka nimankan immigrationka ama booliista baafka airportka jooga, ma dadka Somalilander kunbay u xoog wen yihiin? Ma markii ajanabi arkaan bay Ilaahay moodaanay nimankani cabsoodaan? Wadanku gargaar buu u baahan yahay. National securityga Somaliland 100% wuxuu ku jiraa zero riski. Shacabka reer Somaliland waxay u tahay taasi warning bay u tahay, cashar bay u tahay.
Ma Nuuray, hadda waa diblomaasiyadda, arrinta diblomaasiyad baan ku wadnaa hadda, bal ku soco. Macal amnigi baan diblomaasiyad ku wadnaa.
Aabi, maxaa diblomaasiyadda? Waxani diblomaasiyad maaha, waa dayacankiyo.
Oo saaxiibayaal, shaashadda inoo yar gargaraaca, wuu ka qabsanayaa, dadkiina waa kaa daadiyey. Maxaa la yidhaahdaa, daynu cabaar ku sheekaysana, shaashadda cabaar inoo yar garaaco, kor inoo yar qaado, walaalayaal saaxiibadayo.
Way qaraaci karaan, ha qaraacaan.
Dadka korka saaran muudka ku jira way garaaci karaan haddii waqti u hayaan. Nuuray, haddaad i maqlayso, qadkii baa kaa dhaqaaqaan u malaynaya. Aniga may maqlaysaa, Nuuray? Qaar xijaalo, may maqlaysaa?
Haa.
Ku soco adigu, Nuuro, khad baa soo galay ama maxaa la yidhahdaa, khadkii baa isyartaagay. Ku soco adigu, waan ku maqlaya.
Horta niyo gabadhaas see u sheegtay weeye, nimankani waa niman khatara, xataa Dubay bay boobaan oo ay, laakiin de marka waa la qabtaa Dubay. Marka waxa weeye, iminka waxay inoo sheegtay gabadha Khadiijo inay suuqa ku haystaan islaamuhu dahabka oo dibadda ay joogaan. Iyo waxaas wax khalada weeye. Dowladdu waxay inay dahab eeg, dahabku waa hantidii waddanka weeye. Dadkan dhaqaalahan dowladdu waa inay waxan ururisaa oo ay geysaa suuqan iminka cusub ee la sameeyey, oo dahabka meel gooniya loo furaa iyo lacagtan ay shaarica ku haystaan. Yani waxaasi xaggaasi halkaasi waa waxa weeye waa dayac ka yimid dowladda.
Aad iyo aad aan dahabkani suuqa kala dhex oo, laakiin suuq khaasuu leeyahay oo aad looga taxadiray loo sameeyo.
Oo weliba bleyska hareeraha laga dhigo. Iminka waa suuqa Dubay, suuqa
Imika Imaaraadkan aqaana meel la yidhahda suuqa dahabka loolan jiray. Dee koonaha iyo koonahaba waxa fadhiya askar baa fadhida meel kasta, suuqaa dhanna waxaan dahab ahayn laguma iibiyo.
Yes, marka taasi waa iska taa, islaantana waa iska maqaadiir weeye wax ku dhaca. Anigu waan dhegay codkeeda, waa aad baan u fiirsaday. Markay waxay saddex shay kusoo noqnoqdeen, waxay yidhahdeen dahab baanu kaa doonaynaa intaa leeg. Okay, islaantu meel dad waynu ognahay dadkeedu meel had iyo jeer shaaracay taagan, waxay gidaaradii taagan yihiin meelahaas, cid bay u ilaaliyaan lacag dadka lacagta haysta iyo dahab. Marka yani yaa u turjumay? Yaa saddexda cisho miyaana cid u sheegay oonan dahabka intaa leeg baa laga iibsanaya, kaalaya bal ii eega? Maxay 8 saacad waxay tiri markii ay ku ridayeen shidada waan arkayay. Waxay tiri markay kale ka saareen waan arkayay. Waxay tiri haddii lahayd 8 saacadood oo dhan baan bay iga maqnaayeen. Waxaasoo dhamme de waxa weeye khalad ka yimi xaggan islaantan lacagta iibisay. Marka waa laga midda labaad, nimankan waxay isticmaalaan wax la yidhahdo sixir. Sixirkan waa yaqaaniin, soo ma ogid? Oo waxay yaqaaniin bahad bay dadka ku buufiyaan. Waxa laga yaabaa islaanta inay suuxiyeen ba islaanta waa la suuxayeen, mar dambe ay kacday. Waxa laga yaabaa inay sixireen oo indhaheedaba ay jeediyeen. Nimankani waa niman khatara, waa naqaanay. Anigu Dubay baan ku aqaanay, 100 jeer bay Dubay xadeen dhowr. Marka waa la qaban jiray, ma ogtahay? Marka taasi waa taa. Laakiin anigu waxaan ka xanaaqay gabadh kaloo hadlaysay oo ninkan wasiirka iska dusha ka fuushay, miskiinkan yar ee meesha joogay, tiri ninkaasaanu lacagtii ka doonaynaa, ninkaasaanu caynkaa damdamdam. Eeg, taasi waa qalad weeye. Maxay tiradaa Carabtu? Waxay tiradaa.
ما يحمي مقفلين شو ما carbeed baa jirtay moogtay. Yani qofka ma sharcigu ma xamay karo, yani sharcigu uma shaqay karo haddii qofku isagu wixii khasaareeyey. Marka waxa weeye mid labaad, marka dahabkan ay ka baxayso, ay ka baxayaan madaarka, dahabka eeg, dahabka waxa weeye ma dahabka mamnuuc maaha, qofku intuu doonu qaadan karaa, laakiin marmar fatooradaha waa lagu weydiin karaa. Marka midda kale, dadkana wax ka dhadhacsan wax la yidhahdo cadaanka maaragtay, waxay baa moodayaan kuwii ictiraafka noo siday markuu yeesh iyo waxa kula af Ingiriis kula hadlo ay wax kula hadlaan ayay is orayaan kuna waa kuwa gaale, waa cadaan weeye, waa Maraykan weeye, waa Ingiriis, kala garamayaan moogtay. Marka saasay ku dhaafayaan. Nimankan waa niman waxoodu dhama u dhamaayeen. Marka anigu waxaan qabaa lacagtaasi Ilaahay dee gaba islaanta ha u cawido oo Ilaahay.
Ma waa sidaas. Anigu islaanta kalena caadifadaysneed baan u arkaya, ma ogtahay, oo haddana kale eeg dhibaatada jirta qac rijaaligu dadkeena daacadnimada imika may ku lahaa, dadkeena waa quraaran. Dadkeenu waa aaminaad baa iskaga jirta, maskaxdooda kusoo dhici mayso qofkan wuu ku khiyaamaynaya, qofkani wuu ku dhacaya. Dadka wacyigelin bay u baahan yihiin, waa in la siiyaa advisor, dadka waa in la siiyaa wacyigelin oo xitaa qofka meherada leh dad wacyigelin siiyo oo sida loo khaldi karo iyo xisaabtiisa loo khaldi karo iyo sida loo dhici karo iyo dhibaatooyinka jira iyo dadyowga jira oo haddaad ka haysato imika wax fikrada haddaad haysato soomaad arag waa dareen baa ku gelaya xitaa. Laakiin haddaad dalkaaga iska dhex joogto, aad ogeyn dunida waxa ka jiraba in laysku cunayo, dee waa lagu qalanaya geli hore inaade fogaanadaga soo dhawaa ku salaamay.
Midda kale, anigu waxaan ogahay dowladdan Dubay, madaarka Dubay waa madaar aad u shaqeeya, waana dowlad aad inoogu xidhan. Haddii markaa lala hadli lahaa daqiiqad bay qaban waayeen, taxriyaadkooda iyo amnigooda way shaqeeyaan, madaaraday joogaan, meel way joogaan. Laakiin nimankan 8 saacadood markay noqoto oo reer waxay joogaan Yurub bay joogaan, waa niman waxaan oo dhan isku sii hagaajistay. Marka waanu ka xunnaa islaanta, Ilaahay u cawido. Laakiin gabadha kale ee hadlaysay waa gabadh had iyo jeer cadifad ku hadasha. Waxay islaantii bay sii baabi'isay oo ay dadka ku dirtay. Hadday iska aamusi lahayd oo islaantu iska hadhadli lahayd, lacagteeda dadka tijaarta iyo wuxuunbaa wax ku soo celi lahaa. Laakiin tanaa laga xanaaqay moogtay, tan meel hanjabaysa kule.
Inaadan meetan qofkan gabadhan kale hadlaysa inagu gabadh iska aan de maxaa la qof walba sibuu isaga hadlaa, iyadoo dhegaysan mayno. Islaantaana Ilaahay cawlsanaa siiyo waxeedii haddii xalaal ahaa in Ilaahay u soo celiyo dhibaatadaa gaadhay kuwa masiibadaan. Dadkeenuna inay caawinayaan baan anigu aaminsanahayba, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa guud ahaan dadkeennu waa dad masaakiin oo waa dayacan yihiin ilmaadaraya. Marka anigu dadka waddanka jooga reer Somaliland waxaan wacyigelin ku siinayaa ilmaadayaal, dunida waxyaabo badan oo maskaxdiina aan kusoo dhicin baa kusoo dhacaya, yaa ka jira. Wacyigelin siiya maalin kasta, ha isugina maalin kasta oo dhaqaalihiinu kordho, maalin kastoo waxaa qabanaysaan kordho, cadowga iyo sida lagu turturaynayo iyo sida lagu xadi karaana waa laga fekeraya, waa inaad tabaabashaheeda yeelataa ha.
Midda kale caabiyow, iminka dee waa caalamkii baynu ina bartay oo dee adduunkii o dhan bayna garanaya. Marka kolay dhibaatooyinka caynkaas way soo badanayaan, bangiyadeena xataa wala dhaci doonayaan, waynoo imanay kuwaasi. Waayo waxay caalamkii baynu ka mid noqonay oo dee adduunkii baa iminka si fiican inoo bartay. Dhowr jeerna waxa la yidhi lacagtu dibadda u tartaallaa, inagabaad iswaalnay.
Mid ma bisinkiibaa loogada soo bedelatay? Qofka kaa sarreeya ma bisinkiibaa?
Waa bisinkii wey ahaa SNM-ta.
Marka dadku waa inay dadaalaan. Bay qaadatay, waa tan loogadii bedeshee.
War waan ku salaamaya, Salaamaya madaxweynihii soo socday weeyaan, maxaad ka rabtaa?
Kolley iminka qaadqaadaysa. Maya, waxa weeye waa guurtida jeceshahay.
Mujaahidkii baan sitaaya, Maxamed Kaahin Axmed ku socda.
Marka inaad weyn la dadaalo, waayo iminka gaalo badan baa soo gelaysa, dadka tuugo dhan baa soo gelaya, bilaayo dhan baa soo gelaysa, dadka xun baa soo gelaya kale khatarka ah. Waayo dalkii waa la bartay oo dalkii dee ictiraaf afka u saaray saynu arkayno. Marka waa inay reer Somaliland ay waxaa ka weliba caasimadda waa inay waxaa ka digtoonaataa. Madaarkan xun dulliga ahna waa in la adkeeyaa, waayo nin 40,000 oo dahab 40,000 ma isma qariyo moogta. Xataa waxay inay faturadiisa weydiinayaan xagga dahabka keenay ka fiican oo xaggaad ka keenteen oo ay eegaan moogta. Hadday jaba ku sitaan wuu soo saaraya, makiinadu soo saaraysaa. Hadday shidadaha kale ku ritaan way soo saaraysaa dahabka. Marka waxay dahabka eeg, waa meesha waxbaa ku jira moogta. Laakiin anigu waxaan ogahay ninku
Waa caynkaas weeyaan in la wacyigeliyo dadka aad iyo aad.
Ku socda, ku socda, haa.
Haa, markaa saaraan siinaya waxaa ku xiga bisinka waxa.
Aabo, war bal sug, annaga in yar odhan shaqan.
Okay, waaye, ku socda.
War heedhaha, ha waaye, war heedhaha, horta tani way dhacdo, Ilaahay baa dee qadaray.
Anigu waxaaban isleeyahay horta alxamdulilah, waaba Ilaahay subxaana watacaala haddayna wixiiba ka urursano way ladan tahay oo dad kalena aynan soo dhicin. Marka anigu waxaan leeyahay arrintani dadkeenu iminkana waa islaanta way caawin karaan oo wax waa la tari karaa. Iminkana meherad qurux badan bay sii dhex fadhidayba, maasha Allah. Dadkeenuna kule waa dad qalbi wacan oo way haddii beydka inay halab gareeyaan waa laga yaabaa waxuun loo celiyo ilaa kuwii ay dahabka soo iibsan jirtay Dubay. Anigu laakiin anigu advice waxa weye, maanta Ilaahay digniin buu ina siiyey, waa in wixii dambe madaarka iyo dadka shacabkii waxay iibinayaanba labadaaba isku hubsada. Teeda kale, qofka weyn ee dumare intaa la ege adduunka intaa lee kor fadhida ee aan boodhi gaadhka haysan ee aan cidi waxeedii la jeegaraynaynin waa ammaanka wadankeena. Laakiin waxaa layidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, maxaa layidhi, lehel lehel mise ammaano badan miyay ahayd, ammaan badan wuu ku hodaa miyay ahayd. Ammaankeenaa faraha badani yacni waxyaabo badan oo inuu hodo keeni karaa jirta. Iminkana waxyaabo badan baa jira wadanka, waa tan dee haddii bidkay dee howlaha badan u socdaan, tuugo iyo kuwan kale daarag dhiilarka ah iyo kuwa dadka dhace ee gaananka ah ee intay dunida soo dhacaan dhulka wareega iyo wax walba way imanayaan wax sii dhacaya. Marka anu waxaan seeyahay intani digniin bay ahayd, alxamdulilah, Ilaah islaanta ha cawilo. Laakiin wixii dambe madaarka laftigiisuna dee inuu waxaan wax ka bedelo oo nimanka ajnabiga ah ee dahabka intaa leeg la dhoofay iskaanka marka la mariyo.
Maasha Allah, aan kaa dhex galay madaarkeenu sida loo kantarooli jiray anigoo aan ku ogaa aad iyo aad iyo aad baa loo baari jiray. Anigu ogaalkan ogaa, iminka warama hayo haddaan wax isbedelin. Markaa ku soco.
Eeg, anigu waxaan qabaa in adeerow waxaa jira qaar tuuga oo afla roora ah oo inaga ah oo gaalada hor orda oo shaah loo tuurayo oo dadka hoda daabeynaya. Waa in kuwaa birta laga aslaa. Gaal waxaa jira dad inaga ah oo dadka hor orda oo dadkana wixiisa hooda daabeynaya. Aan waxaase kuwaasaa madaarkana dhaafiyey. Marka arrintaasi dhacday, laakiin inagu canaanta inta ugu badan waxaynu usoo jeedinaynaa madaarkeena si aan qalad dambe u dhicin, si aan qalad dambe u dhicin. Qaybta madaarka ee abgareeshinka baynu inta ugu badan usoo jeedinaynaa. Waa in waxaasi dhacday laakiin ayna dib u dhicin. Qof ajnabiya oo dahabka waxay ti 300 iyo intaasoo gram buu ahaa, siday dahabka intaa laga airportka ula maraan ee ay haddii bidkay meel kasta haddii ay jeebabka ku sito iskaankaa soo saaraya, haddii ay shandadaha la rarayo iskaankaa soo saaraya, mush macquul. Marka arrintaas arrin qaladoo dhacday weeye, aan weeye ku socda.
Saarey ku soco. Waxaa ku xiga bisinka, fogaan arag baa ku xiga, halgan baa ku xigta. May waxaa ku xiga fogaan arag, Nimco, halgan baa ugu dambayso soo qabsatay. Ku socda.
Horta isku mid baynu nahay. Koow saas u fikiraysan ba dee isku aragtaasun baynu dalka in dayac ka jiro. Oo inkastoo dee tanoo kale way iska dhac, adduunka way ka dhacdaay. Laakiin dayac wuu ka jira xagga dadkeenu sida way das dhigtay weeye nabadgelyada faraha badan lena dee dahabka suuqa lagu iibinayo, lacagaha iska yaala, ummadda cadaanka inoo imanaya. Oon ta ugu muhiimsan wey dadka cadaanka, dadkeena waa in la fahansiiyo. Qaar ban kuna waabay dhaceen, qaar si kale inoo dhaca oo hay'ad ahaan nagu yimaado. Ood ogtihiin inay dadkeena inoo dhaafaan oo beeraha iyo reer miyiga dhulka u tagaan oo raguusa hor cararayaan. Qofkaad ku tira war waxaan wadaa lagu maagaya. Marka qodobkaas dadka laga wacyigeliyo. Hadda inagu qurbahan joognan waxaan in badan ka fahansanahay, dadkan in laga wacyigeliya wanaagsan ayaan anigu dhihi lahaa. Taasun baynu dee isku fikirun baynu in dayacaas uu dalka ka jiro. Taas dadka cadaanka ah in dadkeena waa in laga wacyigeliyo. Dadka maamulada badana haysta, haddii xitaa tuulo heer tuulo ka yahay, dadka cadaanka way daba cararada, ummadana way soo tubtaa, maba qaar maba garanayaanba dadkeena. Waxaa taas in laga wacyigeliya wanaagsan, dadkan wada aaminina macaa oo madaarada dadka madaxda ah loo sheego aan laguma sii darin xitaa maxaa la dhahaaye kuwan xitaa la dhahaa waxbaa haayada ah dadka beeraha iyo dadkii beeraleyda u taga maanta raashinka u geeyay dadka xoola dhaqatada iyo waxaasoo dhan macal kuwaana caawina caawintanka inagu soo gabanaya iyo kuwaana dhacaya labadaba in dadka laga wacyigeliyo maalin kusoo darsan lahaa intaba.
Bisinkay ku soco. Bisinka ma joogtaa? Fogaan arago ma joogtaa? Fogaan arag. Nimcay ku soco. Nimca ma joogtaa? Waa dadka miyay sii wada jeestay? Halganay ma joogtaa adigu? Halo.
Ujeednaa
Ah, fogaan arag baan soo baxay iminka.
Waa kugu xigsiinaya.
Waan joogaa Aniga iyo siiya hawl baan ku jiraaye. Roob baan
Fogaanada ku socda adigaa soo baxay iminka.
Haye. Ku soco. Ku soco, hawl ku jirta.
Waa roob baan Caabka roob baan ahay aniga isiiya aniga.
Ku soco, Dhibcoy.
Haa walaahi, horta walaal maamada Allaha ka caawilo, dhib baa soo gaadhay, ma fahantay? Allana ha ka caawilo insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiinse walaal waa saas sheegtay, walaahi dalkeenu way dayaceen, dadkeenuna walaal waa dad iska masaakiin walaal, laab xaadhan, qof kasta walaal way xambaaranayaan, ma fahantay? Maalin maalmaha ka mid ah ayaamihii iskuulka la geliyay carruurta, anuu halkaa waqda lacagta maraaya, nin baan arkay gaala intuu labada jeeb gacanta gashaday saa isu taagay. Misaan maxaan waan yaabay, war ninku muxuu eegayaa? Saacad iyo badh ayuu gaariga baanka ee maarata gawaadhi waaweyn baa waata laga rogo mugti lacagta gaariga roga. Marka dambe aan la hadlay, aan kuli maxaa xalaan ku taagay? Wuxuu yiri waan la yaabay. Dee inta waad la yaabtay, laakiinse in imika kugu filan waad aragtaye, ma action baad xadaysaa baan kuri, balaan baad nagu dul samaysa. Intaan Ingiriis kula hadlay, deetana intuu wuxuu yaabay, ciyaalkaygana way la socdeen, ayuu iska dhaqaaqay. Marka walaahi horta dadkeenu in la siiyo digtooni iyo wax badan loo sheegaa wallahi way fiican tahay. Dadkeenuna ha iska daayaan waxaan oo dhan ay qaadanayaan. Laakiinse waxaa la yidhi maamada in badan baa wax laga iibsaday, raggani marmareen. Waxaan si anigu u malaynaya, malahuna waa xaaraane, in dad innaga ahi aanay ka marnayn kiiska, waayo systemka intaa leeg nin gaali oo ajnabi dalkeena walaal isuguma hagaajiyeen. Ilaahay baa runta jecele. Midda labaad, 340 gram waa xoolo aada u dhan. Subxaan Allah rabbi alcadiim, wax yar maaha, ma garanaysa? Xataa iyada qudhigeeda inay dee baraaru inkastoo laga saarayo dee wax baxaya ahaydeen, haddana in lagu baraarugaa walaal way tahay. Midda labaad, walaal dadka khibrad baa lagu eegtaa. Dowladdeena mistake badan bay walaal gashay, Ilaahay bayna daree dhinaceen waa dhalmo hore. Taliyihii airportka haystay ciidanka, waxaan u malaynaya walaal in la bedelay, Saalax Caarshe, Ilaahay haddaay ha xifdiye. Aniga adeerkay buu ahaa, nin aad u qaaliya buu ahaa, nin aad iyo aad inta jalo ahaa, Sinaaye la shaqeeyey, Dahriyaale la shaqeeyey, Muuse Biixi la shaqeeyey. Walaal dadka noocaasa khibradda la walaal waa la daaya. Midda labaad, airportada iminka Nairobi oo kale, takam dahabood xidhantahay iyo afar shuuli iyo gacan iyo laba fargal lama geli kartid, ma garanaysaa? Dadku way kuu dhiidhiibayaan, dadkeenu way kuu dhiidhiibayaan. Adda sabab marka transitka ku tahay, ma garanaysaa? Korea ii qaad ila gal, waa lagu cashuure, cashuur bay kaa qaadayaan Kenyaanku. Waa lacagtan xoolahan maraya, ila waa lacagta adkayde, xoolahan rasiidkoodu iyo cashuurtoodu meeday inay dowladdeenu tiraahdaabay ahayd maraa waaxid walaal, inkastoo waxaan baxayay. Midda labaad, islaantu way tagtay iyadoo aan diyaaraddu tegin Dubay bay islaantu warka bixisay, airportkii intaaba loo sheego, la ogaado inay raggu jidka kusii jiraan. Markaana walaal dowladdeenu way dayacday. Dib ugu noqdo waraysiga, si fiican u dhegeysta waraysiga u dhuuxa, ma fahamteen? Marka intaasaan leeyahay anigu, dalkeenu ha feejignaadaan, Ilaahayna ha ka cawilo maamada. Dee dadkana inaan iska wada qaadan, Ilaah bay tiisadii. Bal dadkii hore wanaagsanaana ee shaqayn jirayna, amnigu walaal way noo dane, yaan reer hebel lagu eegin walaal, dadka hala soo celiyo baan aan odhan lahaa. Aan salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Halgalay soo bax.
Waraadha casar waa dadkuna waa seexdeen oo casar weeyaan, ma garanaya ama ku yaro socda.
Waan aqoon-yahanada inamtiday baa joogta beriikaadiya, Ilaahay soo aan mar kale ku celiye. Halgalay ma joogtaa? Halgal.
May maqashaa walaalo? Asalaamu calaykum.
Haa, soo bax inaad bal ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya hablaha iyo inamada iyo caabi oo walaaladna inabtay, aad baan kuu salaamaya long time. War niman yahow, horta arrintan waa arrin uguba oo Somaliland dee hadda qabsatay, waana arrin dee caalamka iyo adduunkaba ka jirta runtii, laakiin mandaqadeena ay hadda soo gashay, adduunkiina loo baahiyey oo miidhiyihii gashay, isku furanta ayaana keentay runtii. Sanqadha iga yarayaa bliis, inta hadlay sanqadha iga yarayaa. Uurka ma gashaan mar.
Anaa geliye, anaa geliye, ku soco.
Ah, thank you walaalo. Waxa weeye horta anu aad baan runtii uga naxay islaantaas. First of all, horta dembiga koowaad iyaga laftigooda leh, qolada leh meherada. Waxa weeye qofkan waa qof dumaro aad u weyn. Waxa weeye xataa lacagta lagu qaldi karaa, calculator baa lacagta lagu xisaabiyaa, gramiskii baa xitaa qaldami karaa. Dee horta qof xooga oo mas-uulo, xitaa haddii aanay ehelkeedu joogin, dee inay shaqaalaa oo ay dowladda kasoo sharci garaysay oo damiin leh inay keensato meherada ayay ahayd, oo mutacalin oo garanaya de accountiga. Taas horta koo waayo meherad aada u weyn bay islaantu fadhidi.
Waanan arkay meherado badan oo saas oo dumar waaweyn waayeeli haystaan. Ha iska daayaan dadka reer Somaliland. Shaqaale la'aan baa ka jirta wadanka, shaqa yacni shaqa abuur baa loo baahanyay. Meheradaha intaa leg in laba qof iyo saddex qof ka shaqeeyaan bay ahayd. Ardadeeni jaamacadda kasoo baxday dhulka saa u daadsan. Markaa lexa jeclada faraha badan leh iyo adigu keligaa ceeshtu dee problemkan oo kale keentaa. Saddex qof in laga shaqaaleeyay ahayd, iyadu hadday ku shaqaalaysantay laba qof oo ka shaqaaleyn joogaan meesha ilaa maalinta kamarada loo soo furayo iisoo gurmaday dad guri joogay u yeedhanaysa saacadaha 8-daa saacadood. Waxa lumiyey waxa weeyaan waa la qaban lahaa dadka, laakiin waa intay basbas leedahay. Marka haddii wiil dhalinyaro oo xoogii joogo, wixii markiiba waa la gaari lahaa. Horta qodobtaa waxaan ku eedaynaya dadka meherada leh oo sida sharciga ah ee adduunka ka yaala way dayacnayd meheradu, sideeday u dayacnaydba. Qodobka labaad, nimankani niman standard ku socday ahaayeen, sare joog sare ku duulaya. Dad inaga uun baana dadkan waday ee ma aha gudaha kama samayn karaan. 4 days bay wadanka joogeen baa layidhi. Marka 4 days kuma mishin garayn karaan, intaas oo alaalinsa ma samayn karaan magaalada dhexdeeda. Marka meherada way ishaaqsadeen qola inaga mida ama airportka kuwa jooga ha noqoto ama qaar kaloo gudaha jooga iyada ehelkeedaba u dhow ha noqoto. Niman lacag qaato candho dhexe fadhiyaa jira oo tobankooda iyagu la kacay. Marka waxa weeyaan nimanka waa la hagayay, jihaha ku socdeen. Marka arrintan waa arrin inaga gudaheena dhexdeena dad jooga oo Somaliland ama ha noqdaan ama Soomaalida kaleba ha noqdaane, dadka deegaanka jooga ee Hargeysa ku nool qaar baa ka qayb qaatay. Taasina waa qodob, waa biyo kama dhibcaan markaynu baadna inaga laftigeena wax. Ta saddexaad, booliska iyo intii ay ka maxay tiri nabad sugidaan umalaynaya inay markii hore tidhi iyo booliska labadaba waan ka register gareeyey, telefoon baa la diray.
Si Si ay dhidii tiri, CID da tegay markiiba.
Haa, waa dee nabad sugid iyo CID waa same. Marka CID da laftigeedu automatically inay yidhaahdaan ninkii baa maqan iyo sarkaalkii baa maqan, dee wax emergency doonayo airport laga baxaya la yidhaha sarkaalkii baa maqan, sarkaalka waa laga dhinac shaqeeya dee oo ku-xigeenkiisa ama xitaa joornaatiga markaa ninka jooga isla markaa uuna arrintan kiis degdega weeyaan, kiiska markay u dhaqaaqaan baxeed oy gaadha qaataan airport ka tagaan. Labada controlna ay amar siiyaan, waayo waxaa jira gawaari baa lagu bixi karaa. Laakiin haddii aanay wada shaqaynaynin kantaroladii magaaladii waa caasimad weyn oo 1 milyan baa ku nool iyo abafe, labadii kantarool iyo airportka haddii aanay wada shaqaynayn waddanka uu dayacan yahay. Waxa weeyaan emergency islam on the spot baa arrinta la rabay in la qabto. Dowladdiina way ku qaldantay, mid baa hurdo tegay, mid baa jiifay, dunidu saa uma shaqayso. Mar walba waa inay heegan ku taagnaadaan oo ay amar u haysto, hadduu midi maqanya ka kale amar u haysto inuu kiiska markiiba farageliyo. Marka taasna waxaan u malaynayaa sida ay u shaqaynaysa dowladdu dalkeena waa qalad. Heegan buuxa ayay ku jiraan nimanka CID da, kuwa sirdoonka, kuwa kantaroolada jooga, immigrationiska u jooga, intuba inay heegan taagnaato, saacad walba wax kastaa dhici kara ayaa loo baahanyay, oo dadkan gudaha ku jira cashuur bixiyayaasha ah la ilaaliyo nidaamkooda iyo shuruucda ay dalka ku leeyihiin.
Oo halgalay halka hadalkaaga waxba halkaa iga soo dhex baxay. Ma moodaa xitaa booliiska laftiisa inuu wax sahlanayo, hebel baa maqan kan oo wax iska caadiya ka dhigaya oo kale?
Waa qalad, waa qalad walaalo. Booliiska, rugta booliiska ee kuugu dhow, telefoonkaagu markuu ku dhaco, telefoon nambar cusub bay yeesheen baan maqlay oo loo sameeyey wadankii badan baan ka maqanay marka. Laakiin telefoonka marka la qabto automatically waa in shaqada hore loo galaa. Waxay tiri gaab baa u dhexeeyey fara badan, saacado badan baa u dhexeeyey siday sheegayso. Diyaaradii oo Dubay tagtay, waa in diyaaradani halkan markay ka kacdo airportada ay la xidhiidhaan qoladan airportka joogtay migrationisku uu markiiba ay dhiibaanoy. Waxaa jira waxyaabo degdegada imika waad aragto, adduunka waa casri, inay markiiba sawiradooda dhigaan bay ahayd. Oo Dubayba airportka iyagoo waad aragtay airportka Dubay waa sixmad weeyaan, weliba halkay Dubai Airline dhigto dadka passengerka inta migrationka udhexeeya waa dhistan aada u dheer, waa la qaban kari lahaa nimankan. Waa immigrationku hakad buu galaa in badan, dad badan baa meesha ku ahayeen transit ku ah. Marka waa la qaban lahaa. Airportkeenii ay siisay wargelisay ayaan si saxa u shaqayn. Taasna waxa keenaysa Somaliland problem baa ka taagan, 30-ka sareba ka taagan. Waxa weeye nimanka madaxda isbedelaya adduunkan aynu joognay casriga ah, madaxda dowladda waaweyn ba isbedeshaa, migrationada lama bedelo dadka khibradda u leh ilaa ay retireska galaan. Maalin walba madaxweyne kastoo yimaada raggii khibradda u lahaa ee dalka usoo shaqeeyey 7 years ayay ka bedelayaan. Inanka yare airportka imika jooga waxba kama yaqaana systemyada noocana iyo dambi baadhista inta leeg iyo migration attackiskooda. Marka waxa weeyaan isbedelka dowladnimadeenu waxay nagu keentay khasaare aada u fara badan.
Oo shaqaalaheenii la dhimayo, oo reer lagu soo xulanayo, oo xusbi uu ka yimi la odhanayo, oo nin waloo xusbi aynu ka dooranaaba markuu madaxweyne noqdo wuxuu wataa jumlad buu wataa uu boosada ku sito, reeroodu leeyihin noo iyaguna noocii shaqaale. Dee dabadeedna dadkii dhaawacyada noocana ku imanaya. Hadda waad arkaysaa, sirdoonkeeni baa jiifa, guryihii baa loo dhacayaa. Waxyaaba badan oo tiifiyada laynagala hadal baa jirta aynu maqalnay, oo ah guryihii inta albaabka la garaaco mindi lagu qabanayo dadkii guriga deganaa. Booliska hoosun bay u xaliyaan in lama soo geliyo warbaahinta, oo waxay yidhahdaan ma ogolin wax noocaasa. Maalin walba dhibaato noocaasa ka dhacda.
Ma halganay adaa ku haysta inaad tiye. Anigu waxay ii muuqataa dadkeennu iyo booliiskeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkeennaba waxaad moodaa inay u shaqaynayaan sidii berigii hore iyo berisamaadkii, in dunidu isbedeshay, maalinba wax cusub ay imanayaan, maalinba arrimo cusub ay imanayaan oo dadka lagu dhacayo ama lagu dhibaatay. Waxaad moodaa inaan lala socon baad moodaa.
Absolutely. Waa Hargeysa waxay leedahay sideed suuq. Hadda bal can you imagine, sideed suuq bay leedahay oo wax walba yaalaan, ama dahab ha noqoto oo maaragtay xaafadaha loo wada dhaweeyey, ama ha noqoto lacag banaanka oo sarifka yaalo ayay leedahay. Sideedaas suuq way iska dayacayn, maray gubtaan. Yaa gubay? War uma hayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Dab baa la baktinaya. Shalay dad shiraac la haddana gubtay suuqii waa heen, ma laga soo saarin wax faxasoo la leeyahay waxaas uu gubtay iyo sababtaasaa keentay dabkii. May soo fadhiisan nimankii dabku. Waxaad moodaa inay wareersan yihiin dadku. Kobac baad wadankii ku socda, kobac dhaqaale iyo kobac dadeedba. Haddana uma tababarna dadkii kobac dhaqaalihii iyo dadkii badan iyo populationkii sii kordhaya uma bahalaysna. Dadkii lama shaqaalaynaya. Reer walba islaan iyo oday yar baa meel ka soo jeeda. Meherad u baahan afar qof ama shan qof baa hal qof dhex taagan yihi. Haddaba iminka arrintaasi way baahday. Dahabkaa la qaatayna adduunkiibuu galay. Bagastaantii iyo hindidii gaagaabnaydee sidaa bahalka black magiga samayn jiray baa haddaba imanaya la socda. Iminkaba reer Somaliland arrinkaasi wuxuu noqday arrin gacanta ka baxay. Adduunkii oo dhan baa laga daawaday. Waxaa la arkay dayaca islaan yar iska joogto meelahaas, waa laydin furanaya, taa ku xisaabtama. Qodobkayga kale raacsanaya ayaan ku raagine waxa weeye xagga ajanabiga, dadka cadaanka ee wadanka soo gala, ama cadaan ha noqdaan ama dee qoladinkan Asianiska ha noqdaane, cidiid whatsoever, dadaan wadanka u dhalano. Waxaan idiin sheegayaa, qofku waa inuu markuu airport ama ka soo dego migrationada wadooyinka ku yaala koonayaasha, waa in qofka register laga dhigaa oo fara laga dhigaa oo mishiinadii faraha la dhigaa oo sawirkiisa laga qaadaa oo damiin weliba cid baa wada. Raggan iskama imanayaan, youtuberadiiba xoog u imanaya wadanka. Wadanka la iskama imanaya qofkani, dad baa wada oo la socduu kasii dhiganaya agency. Waa in gudaha lasoo dhiga. Hadduu qofkaasi dhibaato geysto, haddii isaga loo geystana la caawiyaa. Hadduu isagu wax geystay, isaga laftigiisa waa biniaadan, wadankeena iyo xuquuq buu inagu leeyahay. Isaga laftigiisa waa inaan ilaalino ammaankiisa, innagana aynu ammaankeena ilaashano, waayo adduunku wuu kala duwan yahay. Haddii Somaliland ay aad ahaydeen reer reer isu taqaaneen, adduunkii oo dhan ba hadda soo gelaya. Warshadihii adduunka ugu waaweynaa baa imanaya. Maraykankii waa ogtiin inuu maaragtay maalgelin ku samaynaya dalka. Sidana haddaa u dayacantiin, dee markay warshadaha Maraykanku yimaadaan intaasoo wadan.
Bal halganay Markaad taa gudaha iyo wacyigelinta dhaafto, arrimihii dabadda iyo wax inoo soo kordhay iyo wax waxaan kuliladii nagu aba, waxaad xog haysana noogu dar.
Waayo walaal, horta intan aan dhameeyo please. In yar baan idinku darayaa oo yaro faa'iidaan jecelay dadkayga inaan uga faa'iideeyo. Waxaa jira hay-ado, inan baa halka ka yara dhawaajisay, hay-adaa inoo yimaada. Yes, soo ma ogidin hay-adaha qaarkood baaba xitaa xanuuna keena, xanuunay keenaan hay-adaha qaarkood. Waxay u shaqeeyaan dad kale u shaqeeyaan. Adduunka qof hay-ad kastoo timi dadka ma caawinayso, miyi iyo magaalaba waa in laga wacyigeliyaa. Waxaa jirta imika buskudiiqii in la yidhi ka joojiya. Wax anuma moodi jirin Somaliland u yimaadee in la yidhi xanaanooyinkii MCHada laga joojiyo. Laba ay soo dhigeen boolisku. Aad baan ugu hambalyanaya arrintaas. Waxaa Asianka oo dhan waxa laga joojiyey 2002dii baa laga joojiyey buskudkaasi inaanu soo gelin. Innagana waa adiga arkaya, waa kaa laynoo keenay, Xamar inooga soo galay koonfurta. Hana laga joojiyo cuntada packetiska ku jirta. Cuduradii kor bay u kaceen, hygiene ma jirto. Inankan maayarka ee wadanka jooga iyo maayiriinta wadan gobolada waxaan u sheegayaa inay hygiene-ta kor u qaadaan oo ay dhakhaatiirta si toosa ula xidhiidhaan, ay wacyigelintii soo celiyaan, sidii dowladii Daahir Riyaale iyo Siiraayaba waan maqli jiray in wacyigelinta hygiene-ta ay kor u yara kacday. Hygiene-ta dalka dib ha loogu soo celiyo. Taasi waa taa. Hay-adahana ha la iska eego. Walaalo, arrimihii dibadda runtii meel fiican bay runtii inoo marayaan, laakiin gaabku wuxuu ka taagan yahay, gaabisku wuxuu ka taagan yahay dowladeenii.
Meel walbana lagaga cabanaya. Haddii qurba joog aanu nahay, dowladdii wasaaraddii arrimaha dibaddu nalama shaqaynayso. Annagina xiin iyo guux baa naga dhammaaday. Habeen iyo maalin waxaan dul taaganahay inaanu iimaylayo dirno oonu sidaa u taagnaano caalamka.
Xaggan aan yaro dhex marsade, caabiya way igu xanaaqay. Dowlad hurda aad u rajo ka sugaysa miyaa? Dowlad hurdaana haysatay.
Walaalo, dee rajada waxa weeye constitutionkii bay inoo haysa, dastuuri bay ku joogtaa. Waxaase sheekada suuqa inaga daaya. Constitution bay ku joogtaa, dastuuri weeye. 5 sanaynu dooranay, waa sharci, waa caqliyan, waa inay shaqayso, khasab weeye inay shaqayso. Ma aha dowlad iska hurda. Maxay hurdaysa? Ma hurd baanu nidhi. Arrintii dibadda haddii aan ku noqdo, runtii nimankii inoo loobigaraynayay hawadaasay marinayaan arrintii. Laba jaranjaroo qura inoo hadhay. Mid waa ta madaxweynaha, hal jaranjaraa u hadhay in biinkaa la geeyo. Welidii arkaya 27% baynu ku guuleysanay. Isuma dhoweyn, hal dhibic baa adduunku madaxweyne ku noqdaa. Inta aynu dheernahay waa arkaysaan. Dhalinyaradeenii ha u badnaadaan wada gob iskuulkii la caayi jiray, Abaarse lo odhan jiray, ardaydii ka baxday jaamacadaha ee jaamacadaha Maraykanka ka heshay weeyaan nimanka loobigaraynaya, loobigaya iyo udhexeeya ee dowladda ee sidaa arrimaha u dhigdhigaya. Idinka laftigiina waxaa laydinka doonaya inta reerreer iyo waxaan qolooyinkiina saxaafaddu aad isku mashquulsantihiin arrimaha ka shaqaysaan oo aad madax maaragtay nimanka loobiga inoo ah aad maaragtay garab istaagtaan. Waxaan ogahay in Tom Cruise, ninkii la odhan jiray Tom, loo tegey ee ka soo baxay Texas, oo ay weliba u tageen niman u loobi garaynaya qolada Soomaaliya. Dee wuu iska diido, wuxuu ku yidhi arrintu ma aha arrin Somaliland wadata iyo arrin Soomaaliya iyo sheekooyin noocaasa iyo loobi iyo arrintaa maaha buu yidhi. Dowladda Maraykan iyadaa ka aragtay danteeda mandaqadan ay ku nooshay Somaliland, waxna lagama bedeli karo, waxna lagama saari karo. Saasay ku soconaysaa. Hama diida ama doon oo sidaad 1960gii aad laba wadan u kala haydan ba kala noqonaysaan. Chapterkana waa number one, chapter two second by second ba waxba isbedelaya. Marka hadda tii dhaqaalihii iyo tii arrimaha dibadda ayaa sideeda usoo hirgashay. Saddexdaa qodob ee imika lasoo ansixiyey ee maaragtay biinka u hadhay, laakiin kasoo gudubtay aqalka hoose ee sanadka. Marka horey u soconaysaa. Adduunkuna ma jiro meel inta lasoo taagan loo yidhahdo waanu ictiraafnay. Dee step by step joog hoosey ku duulaysaa run ahaantii. Ninkan Xasanna waa ka dee Maraykankii halkaa ka dhararaqleh, laakiin wuxuu ka bedeli karaa male. Waan ogahay inuu khudbad ka jeedinayo meeshii Qaramada Midoobay, laakiin wax allaale waxay inaga bedeleysaa ma jirto. Isagana waa loo sheegay oo indha adkaan unbuu samaynayaa. Turkigina waa kan ku yidhi dee Imaaraadka xidhiidhka u jar, laakiin wuu ka gabanaya. Wuxuu yidhi waxyaabo badan baa igu soo furmaya haddii aan xidhiidhka u jaro Imaaraadka. Marka runtii nimanka dibadda aada uga riixaya ee de Maraykanka soo liiliijiyeyna waa nimanka Imaaraadka iyo nimanka Taiwan. Arrintu meel fiican bay inoo maraysaa. Jaynihii unbaa xoog maaragtay iminka wada colaad aada u fara weyn oo xagga Jabuuti kasoo wada, taana dee waa loo feejigan yahay. Run ahaantiina haddii arrimaha dibaddii iminka laga xafiiska laga furo Maraykanka, kolley qaybtii amnigana waa ku yimi nimankii amnigiyo ee Maraykanka ee wafdigii inoo yimiyo, iyadana xoojin fara badan baa lagu sameynaya. Waxaa laga yaabaa November inay iska soo dhamaadaan xagga ciidamadu inay soo galaan maxay tahay Berbera. Marka arrintu meel fiican bay maraysaa, laakiin colaad fara weyn fara weyn bay nagu soo socota oo arrintaasi ay maaragtay sababtay. Dee taana in loo feejignaado isku furankan magaaladii ka jiray iyo goboladii, especially caasimadda, isku furan aada u fara badan baa ka jiray oo intaa hoos loo dhigo. Nimankan aad moodo afka xooglayaasha ay tiifiyada ka qaylinayeen in la joojiyo. Sababta uu Maraykanku danihiisa isagoo inooga arkay haddana meel stabilia buu rabaa oo aan buuq iyo ka jirin dhibaatooyin fara badan iyo sidii laynooga bartay buu doonayaa. Marka waynaynu isdejin samayno, una feejignaano, iskuna duubnaano mar walbana oo aynu arrimaha dibadda wax kasoo kordhaana aynu banaanka isugu soo baxno oo aynu fantasiyo ka samayno goobihii aynu ka samayn jirnay. Taasaan reer Somaliland ku boorinaya, laakiin arrinteenu meel fiican bay maraysaa. Xagga arrimaha dibadda ee Somaliland, wasaaradda waxaan leeyahay keep going, niman yahow hore u socda oo kor u kaca. Aad yani gaabis fara badan baa idinku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu arrimaha dibadda farageliyo oo uu maaragtay ka shaqaysiiyo nimanka arrimaha dibadda hadda jooga. Runtii gaabis weyn baanu ka qabnaa haddaan nahay Diasporaha dibadda Somaliland ugu maqan. Aadna waan idiin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Halkanay arrimaha soo leeyay xagga dowladda Xagga dowladda Ethiopia inay joojisay baasaboorkii Somaliland, arrimaha maxaad kala socotaa dowladda federaalka ee Ethiopia inuu
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan.
Walaalo Maya, xidhiidhku wuu yaraa xun yahay.
xiriirkeedu xumaaday?
Sababuu wuxuu yahayna dowladan cusub markii labada dowladood isbedeleen ayaa gaab isku yimi oo isagoo halkii maaragtay codsigii muu sugin madaxweyneheeniye, laakiin Jabuuti isku qaaday. Marka run ahaantii ma weli ma maqal anigu in baasboorkeeni ay joojiyeen. Isku socodka sidiisii weeye, laakiin wafdi yimi baa la isku dhacay.
Maya wallahi dad xaniban Dad xanibanoo lagu yidhi baasaboorkii Soomaaliya soo qaata, fiisihii Soomaaliya. Arrintii way adkaatay dee. Nimankii maamul goboleedunbay dee la shirayaan oy kolba Jigjiga iska tegayaan tii federaalkana.
Haa, maye walaalo, Runtii taasi way xaggeenay ka jirtaa, laakiin anigu dowladda Itoobiya danaha ay naga leedahay Maraykan baa iyaga dabada ka riixaya, waanay ku khasban yihiin iyo Imaaraad. Imaaraad waad ogtay lacagta bilyaneedka ah ee uu ku bixiyey ee maxay tahay Niilka iyagaa la dhisay. Marka walaalo, u malayn maayo in Itoobiya ay isku dhaqdhaqaajin karto xagga Somaliland, waayo dowlado waaweyn oo iyagu ay hoos tagaanba gacanta inagu haya. Laakiin way dhici kartaa, adduunyadana way ka dhacdaa in ma garanaysaa xagga maaragtay xuduudaha xoogaa isbedel ka yara dhaco, laakiin saameyn weyn kuma yeelanayso xagga dowladda dhexe. Way dhici kartaa marmar dee sababaa keena amni oo kale ama sababa dee wax isdhaafay baa yimaada migrationada. Safaaraddeeni Itoobiya si fiican bay u shaqaynaysaa, anaa habeen hore la hadlayeyba. Marka u malayn maayo walaal in wax saa u weyni ka jiraan halkaasi, laakiin mar baa jirtay Gabiiley ay yimaadeen ciidamo xagga dowladda dhexe ka socda, wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya. Runtii markaa arrimihii ay ka doonayeen wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland dib noogu dhigay ku yidhaahdeen. Halkana kama sheegi karo runtii waxay ka doonayeen, laakiin dib noogu dhigay Somaliland tidhi. Ciidamadii baanu aanu tiro koobayna ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wasaaradduna way cusub tahay, marka waqti kale qabsadeen. Marka ma qabo anigu Itoobiya in wax saa u weyni hadda ka jiraan. Itoobiyana niilkaabay ku mashquulsanayd oo dee waad ogeydeen in hawadan wuxuu marinayay ninkii inuu yidhi Casab waan inaan sidaan ku qabsan lahayn baanu ku qabsanayna ama bada kaleba. Itoobiya dee dreamkeeda way ka rumaynaysaa inuu Abiy Axmed ku khudbadeynayena waa maqlayseen. Marka anyhow, Maraykanka meeshan soo galay. Marka kolley wadamada jaarkii sidii hore inoogu degdegayeen inooguma degdegayaan, laakiin haddana waa inaynu feejignaano. Saaxiibtinimada iyo walaalnimada wadamada jaarkaana danba inoogu jirto inaynu inaguna dhowrno. Arrimahaas diblomaatiga ee socdana waxaad moodaa dowladda waa lagu magacaabo waa diblomaad, laakiin ma u shaqaysa sideedii, waa inay barataa kor isu qaadaa. Waa loo sheegay maalintii dhaweyd ciidamadii yimi ee Maraykankii ee madaxweynaha u yimi, waxay ku yidhahdeen la soco dhaqdhaqaaqa diblomaadka ee ka socda Maraykanka, waxna la qabo, lana jaan qaad baa lagu yidhi, sidii dowladdii horeba ula jaan qaaday. Marka inaguna waxaynu leenahay un arrimaha diblomaadka kor u qaada oo la socda adduunka iyo wacyiga waxa ka dhacaya. Nimanka inoo loobi garaynaya ee danteena wadana inta wax kasta dhulka dhigtaan, runtii si toosa ula xidhiidha oo wax la qabta. Gaab baa halkaa ka jiray. Aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Fogaan araggu miyaad ku socon ya ma?
Waan anigaa soo baxay ee bal aniga aan idin salaamayaa. Xoogaa baan idinka yara maqlaaye.
Waaye marka
Yaanu dhiibnaa iyo
Ma ku soco inaadan markaa inantaa ma nin baa mise waa inan unsur? Maxaa ku qoran?
Unsiya.
Ha, iyo inanta
Queen.
Waa inane bisinkan ku xigaya walaal.
Ha, ku xig markaa, kuwiin baa kugu sii xigta, ku socda.
Oh, username, okay. Inaadan horta waan salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan saakaan maqlay oo waan u qaadan kari waayey. Islaanta waan maqlay saaka. Waan yaabay marka waxay dee ka sheekaynaysaa. Horta la yaab ma laha oo markay waxaan dhacaan waa inaad ogaataan waddanku marka uu sii ballaadho.
Oo xalay sunniga halkan wada joognay, xalay maad ogeynba miyaa? Maad eegin warbaahinta?
Xalayta maya, wallahi xilli waxbaan yara samaynayayo mama jooginba. Ee sidaan u joogay masaaka salaadii uun baan furay oo si bal TikToktii iyo wixii war iyo eego. Markaasaan arkayba gabadhan oo hadlaysa baan arkayba saanta hadlaysa. Horta waxa weeyaan wuxuu yidhi libaaxi buu yidhi aramtarana soo dhaaf. Markaad waddan noqotee, aad wala waddan weyn noqotee ee aad tahda fiisayaal baa laysoo qaadanayaayo, waddanka waa la imanayaayo, waxa weeyaan international baan noqonayaa. Waa inaad fisho, waa inaad markasta filato waxan iyo wax ka daran.
Marka dadka waxaa loo baahan yahay wacyigelin in loo sameeyo. Gabadhan imika waxa weeyaan saanta waa iska daacad. Dukaankeedaasay iska haysataa. Laakiin information badan ma hayso sida wax loo kala macaashiyo, sida adduunka dahabka iyo dheeman iyo adduunba loo kala xado. Waxa weeyaan war ma hayso. Cid tarasgaraysaa ma jirto. Waxa weeyaan dukaamada dahablayaashu de nambaray ku xidhan yihiin. Qofkaad soo geliso unbaa soo gelayaa. No inaad ku tiraahdo qof baa jawaan intuu alaab korday haddana alaab kala baxay, caqli waxaasi ma aha. Eeg, haddaad tiradii waa lay sixray oo waa lay taagay, dee waxa weeyaan waxbaa laga dhagaysan lahaa. Laakiin qof baa rag baa intay igu soo noqnoqdeen way shaaqsanayeen. Mar hadduu qofku uu three times iyo four times hadduu soo noqnoqdoba, waa dee soo noqnoqoshadan ha iga moodin nacasnimo. Waxbuu shaaqsanaya, wuxuu eegayay yaa la jooga, meelo badan baa laga eegayay. Waxaan waxa weeyaan ishaa farta laga soo geliyey. Haddaba dowladdu wixii way dhaceen, waa in wixii marna ay noqoto in la baadi doono raggani meeshay ka baxeen iyo yaa la socday. Keligood ma aha, waxa weeyaan tuug baa la socota Somaliland kula dhex joogta, ciday doonta ha ahaatee, ama ha ku dhashaan oo meelo kale haynooga yimaadaan ama Somalilander ka ahaadaan, dad baa la shaqaynayay. Waxa weeyaan dadka la shaqaynaya iyo waxaan oo dhan waa inay dowladdu ka daba tagto. Haddana waa in la sameeyo in dadka reer Somaliland wacyigeli ballaaran loo sameeyo oo mataqaanaa la yidhaahdo markay xilligaa tahay ama sidaa tahay ama waa in qof kula joogo. Dahable dhan bay iska haysatay oo markaasay tiri three times baa laygu soo noqday, haddana keligay baan ahay. Waxaas adduunka kama dhacdo dee.
Bisika ani waa shakisanahay dowladdii in loo shaqeynaysaa waa laga yaabaa. Dowladdii way shakatay, dowladdu waxba way ka qaban weyday ilaa madaarkii waa
Of course.
Dhagax dhagax.
Waxay la shaqaynaysaaba anaaba taa dhagax jabiyo kula qabay.
Dhagax Dhagax jabiyo inoo markuu doono majarafada meel kale ku tuuraay.
Waayo Maya, wuxuu ku tuurayaa reality-ga laga fogaanayaa, waayo dadkan maanta Somaliland dhex jooga dad badan ayaa laynoo soo waariday, waa la soo waariday. War rag baa lalaynaya, markaasaa laleeyahay canku xabad iska geliyay iyo sanku xabad iskaga qarxiyey. Adna waxaad sheegaysaaba dahabla yar. Wallaahi guryaha inta la isugu soo galo ayaa meydku badan doonaa. Wallaahi waxaan saxaarada la isku dhoofinayn haddii aan wadanka war laga hayn oo aanay dadku soo jeedin. Dadkii way sii jeedaan, waxaad moodaa in balaayo la saaray. Waxa weeyaan haddaanay dadku soo jeedin oo aan waxa weeyaan la iska ilaalin abooyadan iyo waxan iyo ulmadan aynu soo xareysanin iyo adduunkan iyo dad aan fingerprint laga qaadin oo fiiso kusoo gelin oo la garanayn who are they ayaa wadankeena Somaliland dhex taagan. Anigu waxaan aqaanaa rag inta Yurub ka tagaan.
Waad Yuusufay, waa ku salaamay, soo dhawownaa ku soco.
Waa ku salaamaynaadeer ilwaade. Waxaa jira dad intay mataqaanaa Yurub ka tagaan oo reer Xamara, hadda maaha reer Somaliland, ayay alaabta dhacay bay geeyaan, intay dheydka uga bedelaan Somaliland lagu cunaa. Wax alla wax ka warhaya ma jiro. Haddaanay jirinba qaar innaga ahoo la shaq Somaliland maanta dowladda qabsatay ee isku furan, wallaahi wax badan baa ku dhex jira meesha. Meeshu inay way waalatay baan kuri, way waalatay, way waalatay. Waxay u waalanaysaa dad waxaa jooga baraaniyo iyo bacda laga jaray oo aan adduunka technologyga iyo waxa socda iyo waxan la kala macaashayaba ogeynba, oo qabiil meesha u fadhiyaa. Meesha wuxuu qofku u fadhiyaa wal afweyna laga yaabo, markaasuu qaar intuu ka yaabo waxa wuxuu odhan jiray adigoon waxba ahaynba wax kaa dhigay. Intuu miyiyada kasoo qabto odhan jiray waxa weeyaan madax iyo xidigo ku toli jiray. Markaasu wuxuu arki jiray inay isaga dabin gelinayaan, waayo qofku marka uu jaahil yahay waxba kuu tari maayo, isaguna waxbuu is yeelayaa, adigana waxyeelu kuu keenayaa iyo ceeb iyo fadeexad. Iminka anigu waxaan leeyahay ina ragga laga hadha ma aha, ragga soo bareeray horta kuma
Okay, aan su-aal idin weydiiyo. Dee hablahan Somalilandarka ee fariidada ee aqoon-yahanka ee waxbartay, kuwa carruurta ka yar waaweynaatay ee yara mudakarka iyo kuwa yaryarba, dee waddankii inaad tagtaan soo maaha oo dadkii u shaqaysaan?
Inaadeer hede waxa wadankii loogu shaqaynaynba, wadankii waxaa loogu shaqaynanba caabiyow yimi.
Walaalayaal. Yaa.
Waxa weeyaan waxa jooga dad juhala ah, juhala ah, waayo halkaasoo ka hadli maysid. Qaar baa markaad timaado reer hebel baa tahay oo wadanka waxaad ku kacsan tahay, annaga oo reer hebel aad nagu kacsan tahay.
Dee in laga saaro soo maaha oo dadkii la wacyigelin laga bilaabo oo laga saaro markay arkaan wax wanaagsan way raacayaan.
Qofka reermiyigaa maaragtay, qofku markuu jaahil yahay, maaha jaahilku inaad mataqaanaa aanad weligaa waxba baran. Jaahil waxaa jira dad maskaxdu fadhido oo aad moodid inay nool yihiin stonagekii oo aan garanaynba adduunka waxa la kala macaashayo, oo reer hebel intuu koor soo xidhiyo suur soo xidho meel usoo fadhiisanaya. Dadkaasaa wadankeena ku batay. Ilaa iyo aynu wadaniyiin helno, ilaa iyo aynu helno dad waxbartay oo mataqaana ummadda la jaan qaadi kara, ilaa iyo aynu helno dad garanaya waxay ummaddu kala tahay.
Anigu maanta anigu waa kugula dhuuqayaa. Anigu maanta markaan sidaa weegay social media, dadka jooga, dadka wadankii jooga, haddii noqoto shaqada, haddii noqoto wacyigelinta, haddii noqoto dareenka ku jira ee muwaadinnimo, raggii iyo dumarka marka la yidhaahdo, raggiibaa waxaan leeyahay, dumarkiibaa waxaan ku yidhi dab yaraan shiday, hablihii lahaa barakeeye. Marka anigu waxaan leeyahay raggii waxaad moodaa inay yara shuweeya dhaadhaan aan u badanay. Marka dee anigu waxaan odhan lahaa habluhu guntiga dhiisha iskaga dhigaan, dhexdaa xidhaan oo waxaan ku yidhi raggana shaabuug dabadaa u qabtaan oo ay yidhaahdaan isagaajiya. May maqlaysaa kariirada dhaqan iyo qabyaaladiisa ugu meeraysanaya?
Alla ilaha inaadeer heedha, waxaan oo dhan tabcaanka inaga dhigay waxaynu nahay ummad waxa weeyaan madaxa ku soconaysa. Qofku marka ugu horeysaba marka hadasha horta waayo maxaad reer hebel uga hadlaysaa, ama intuu halkan yimaado deliberately si uu adiga kaaga cadhaysiiyo wuxuu kusoo celcelinayaa kiisuna waa malaa'ig, dadka kale kooduna waa bahalo dadka cuna. Marka ilaa iyo aynu dhaafno oo aad saaxiib la noqoto ninka wadaniga kula ah ee Somalilanderka ah ee kula shaqaynaya ee sidaad u fakaraysa sideeda kuula fakeraya, waxa weeyaan ilaa iyo aad maskaxdaada soo marsantadid qofkan baad wadanka wada difaaci karaysaan mooyaane. Waxa weeyaan halkaasaynu ku jiraynaa in caddaan intuu inoo soo dhoofo dahabkeena iyo xoolaheena gurto, inagoo gaajoonayno inteena intooda badani aanay qadaama dhergaan yihiin. Nina uu dahabkii uu ku wadhwadhay, nin baa laga hayay daayeerka, dadna hilib u baahan yahay, daayeerkuna halkaasuu saarsaartay. Marka anigu waxaan leeyahay wax badan bay naga khaldan Somaliland, wax badan, wax badan baa ilaa iyo shalayta waxaa la wadaday Kulmiya la dhexgal lahayo, dad baa meel loo diidayo, maxaa loogu diiday? Qaarna waa xaggan, qaarna waa xaggan. In badan baa dhegaysta, waan yaaba. Imka waxaan idhi warhedhe, imka xaggaynu u soconaa? Reer baa shiraya, ha shiraan. Maxay ka shirayaan? Dowladda dee intay shiraan odhan maayaan intaynu hub soo iibsanayno madaxa ka garaacna dowladda laftigeeda. Hadday shiraan waxa ay doonayaan bay ka shirayaan, no matter siday tahay, dantooday garanayaan oo de qodobay soo saarayaan. Inaynu maaha isu xoog waaweynaan, maantoo dhan idhaahno waxa weeyaan waxay u shirayaan Muusa ka dambeeya Muuse meel. Iminka Muuse nagamuu teginba. Muuse oo ka tegay oo shaqadii retire gareeyay oo iska fadhiista gurigiisa fadhiya maalin oo dhan sida cajalad cuntay ayaa wuxuu nagu soo noqnoqonayaa Muuse, Muuse sameeyey. Haddii wadanka waxa laga imika dahabkaasoo lama dhicin, waxaa la odhan doonaa Muuse ka dambeeya iyo ciidankiisii. Waxa weeyaan ilaa iyo ciidanka laga qaado oo shicib laga dhigo oo sidan laga dhigo dad xanuunsan.
Muuse fara badana, isagu meel walba miyuu joogaa?
Dee waa waxaan ka yaabsanahay maanta dad baan isku Muuse ka dambeeya inay Muuse ka wadahele. Waxaan ku yidhi xanuunka iska saara qofka bini'aadmiga ah, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Wuu tegey, he is gone. Weliba iyadoon laga badinin buu yidhi waan idiin haneeyeye, weliba ha ku mudaharaadin.
Asalaam, qaar baa lahaa Muusa ka taliyabe, Muusa wallaahi ka taliya, mid baa calankii Mid baa calankii jeexjeexay meedaada.
Dee sooniga arkay. Gabadh halkan ahi oo la yado Tolmoon waxay tiraahdaa
Inaad isuga ilmaadeerayaal, dadka qaar baa jira dad nalagu dhex darsaday, dad meel kale majarafadaha u tuuraya, dad xanuunsanaya, dad dhibaatooyinka dhacaa. Dal baynu nahay, dhibaatooyin baa iska dhaca, dad dhibaatooyin ku dhaceenoo inagu aynaan dareemayn, laakiin iyagu dhibaatooyinkaasi dhib gaadhsiisay. Wax walba ummad baynu nahay. 6 milyan baa ku nool Somaliland, milyan baa ku nool Somaliland, milyan baa ku nool Somaliland, milyan baa ku nool Somaliland.
Inaad aragto saynu u dhihi karaynaa.
Ha, dad waalwaalan bay nagu jiraan oo maryaa xidhan, laakiin marka ilmaadeerayaal, anigu waxaan qabaa dadku inta isku afkaarta ee wanaagga ka shaqaynaysa dhammaantood waxay wada jecel yihiin baan anigu aaminsanahay reer Somaliland dadkooda iyo dalkooduba inuu wanaagsanaado, waana ku caanamaaleen. Laakiin afkaarta kala duwan markaynu doodno, iyadaan dooduna caatifad ku salaysnayn.
Waxay ka soo baxda wanaagga aynu ku shaqaynayno, waxbaa ka soo dhex baxa. Laakiin dad waalwaalan baynu ayaa la helaya. Waxaa la helaya qof isaga dhibaato kala haysato, waxaa la helaya mid qabyaaladi ka buuxdo, la buuxiyo, wax laga buuxiyana aan la garanayn. Marka waxaasna waynaynu fahnaa si u fakeraan, waynaynu fahnaa.
Inaad Caabiyo, dadka ha loo digo. Anigu waxaan leeyahay dadka ha loo digo, ha la yidhaahdo wadankii maaha sidaad moodeena, wuu isbedelaye. Lacagtiina iyo dahabkiina qoryo ku ilaaliya. Maaha xitaa in albaabada kaliya xidha, waa inaad qori haysato oo marka uu qofku kusoo weeraro aad foodaa kala eegan karto, wallaahi liisanna lagu siiyo, waayo.
Bal waayo waxaan inantaa kugu xigta si unsur ugu taalo. Okay, inaad unsur kaa horreysiiya, inaad iyada kaa soo horreysa haddii ku siiso, waad ku xigaysaa kuwa inaadna inaade.
Maanu yar baaban odhanaya, waan tegayaa.
Haye, inaade.
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Caabiyow naadir, adna waan ku salaamay. Horta waan kugu raacsanaya, Caabiyow, hadalkaa aad tiri ee ah dumarkiibaa maanta foojigan oo raggiisii baa layidhi. Horta raggii aan waxaan isleeyahay il baa ku dhacday mise qayladuna ragga uma fiicnay. Markii aynu isku qaylinay inagoo nimcad iskaga jirnaynu wada qaylinay, qaaqlay naga siiyey bay raggii si dhabadhabowday oo ay baalkii ka qoyay inaga noqdeen. Dumarkiina laba qaybood bay noqdeen: in waalan oo ku dhex waalatay social media gebigooduba mental health, iyo in hagaagsan oo soo jeeda. Weliba inta hagaagsan baa badan baan anigu isleeyahay, dee inta xuni waa.